واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض، سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين، فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار، ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. سورة الحشر magacan bay ku caanbaxday suuradan in loo yaqaan suurat alxashar, waxaana muujinaya xadiidkii ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari ee laga wariyay Saciid ibn Jubayr. Waxaan ku iri buu yidhi Ibn Cabaas baa waxaan ku iri buu yidhi suurat alxashar. Isna wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa suurat Bani Nadiir, qul Bani Nadiir, yani bimacnaa suuraddii kusoo degtay reer Bani Nadiir. Haddaba Saciid bin Jubayr magaca ay lahayd buu siiyey, halka Ibn Cabaasna magaca magac ka duwan uu siiyey oo ah magaca suuraddu ay xambaarsan tahay amaba macnaha suuraddu ay xambaarsan tahay. Waxaa marka ka muuqata halkaa in Ibn Cabaas ay u muuqato suuraddan magaca ay leedahay inay tahay suurat Bani Nadiir halkii la dhihi lahaa suurat alxashar. Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu isku dayey inuu ta'wiil u helo oo uu yidhaahdo wuxuu diiday ama uu kohanayay Ibn Cabaas inuu suuradda magaceeda suurat alxashr uu ku magacaabo. Wuxuu u diidayey, wuxuu ka baqay inay dadku ismoodsiiyaan xashriga ay suuraddu ka hadlaysa inay tahay soo kulminta lasoo kulmin doona khalaa'iqda maalinka yowm alqiyaama. Isagoo taa marka diidan buu suuraddan magacaa siiyey, laakiin ta'wiilkaas waa ta'wiil baciid. Laakiin waxaa suurtagala Ibn Cabaas labada magacba inuu yiqiin, maadaama xabrul umma uu yahay, rabayna inuu Jaabirna magaca kale u kordhiyo. Halkaas waa halka ugu sahlan ee runta la dhihi karo, waana sida uu tilmaamayo almufasir Ibn Cashuur raxmatullaahi calayhi. Haddaba suuraddu waxay ka hadashay ama sababta loogu magacaabay suurat alxashar ayaa waxa ay tahay suuraddan iyada ah waxaa dhex dhacday kelimad ah alxashar oo hadda bilowga aayadda ah liawali alxashar. Xashrigaana ee meesha lagu sheega waxa weeye reer Bani Nadiir. Saaad ogtihiin Almadiina Almunawara markii nebiga sala allahu calayhi wasalam usoo hijrooday waxaa deganaa qabaa'il iyagu yahuud ah oo ka kala yimid meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Banu Nadiir, Banu Qurayda iyo Banu Quwinqaac. Saddexdaa qabaa'il ee yahuuda oo qabaa'ilka ugu ballaarana ee iyagu degan fi ljaziira alcarabiya ayay ahaayeen. Haddaba qolyahan waxa ay deganaayeen meesha reer Bani Nadiir, daarta ay deganaayeen waxaa lagu magacaabi jiray Azahra. Sababtay u baxday iyo goortay tageen waan u bixi doonaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Qolyahaas waatay soo aadeen xagga iyo Shaam, Ariixa, Adricaad. Qaarkood waxay degeen xagga iyo Khaybar, qaar waxay degeen xagga Ilxiira. Dad waxay ahaayeen ardada Ilaahay ku kala baahay bay ahaayeen. Waadna ogtihiin sideedaba yuhuudda.
Fi lqarni athaamin cashar, gaar ahaan qarnigii 18aad, waxaa ku yimid tasharud, kala carar iyo kala quban iyo kala daadsan baa ku yimid. Qofba meel buu lug dhigay. Qolyahan habka ay ku yimaadeen taariikhiyan waan u bixi doonaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala na waafajiyo. Sababta marka Banu Nadiir in uu ku magacaabay Ibn Cabaasna waxaa keenaya, waxay ka hadlaysaa dhacdadii iyadoo la xiriirta reer Bani Nadiir iyo tarxiilkii nebiga uu ka tarxiilay halkii ay deganaayeen, oo ah darsiga maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qeybtiisa hore haddii rabbina waafajiyo. Suuradda bilitifaaq, iyadoo doodo aanay taagneyn, waa Madiina, waa suuro iyadoo madaniyad ah. Maxaa yeelay dhacdadana Madiinay ka dhacday min alifiha ilaa yaaha. Suuraddu waxay ka hadlaysaa jawi madani ah oo aanan ka baxsanayn areada. Waa suuradda 98aad marka Qur-aanka la tirinayo ee loo baxo tartiibka Jaabir ibn Zayd. Suurat Albayina, lam yakun aladiinana way ka dambeysay, waxayna ka horeysay suurat Annasr oo idaa jaa nasrullahina way ka horreysay. Suuraddan waxa ay soo degtay markii reer Bani Nadiir laga tarxiilay dhulkii ay deganaayeen, waana sanadkii afaraad ee hijriyada. Aayadaheeduna waa 24 biitifaaqi alcaadiin. Waa suuradaha noogu horeeya qaliilka ah ee la yidhaahdo meesha ay kusoo degeenna markiiba inay isku waafaqaan mufasiriinta, aayadaha ay ka koobantahan mufasiriinta inay isku waafaqaan. Waa suuradaha runtii naadirka ah. Suuraddan dabcan waxaa la sheegaa axaadiid ciidda ka badan oo la tilmaamo inuu fadligeeda kusoo arooray. Axaadiidtana wax ka sugnaaday ma jirin, yani wax ka sugan ooba la dhihi kara waa xadiid muctamad calayhi ma jiro. Waxaa ka mid a maalan xadiidkii Macqil ibn Yasaar oo aad loo wareejiyo, oo la tilmaamo in uu nebiga uu yidhi: qofkii markuu waabariisa saddex jeer aqriya acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan alrajiim, aqriyana saddex aayadood ee suurat alxashr ee ugu dambeeya, huwa allahu aladii laa ilaaha illaa hu, ee qofkii sidaas sameeya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u wakiishaa 70,000 oo malag oo u ducaynaya ilaa uu ka galabaysto. Hadduu saa ku dhintana wuxuu dhintaa isagoo shahiid ah. Qofkii sidaa yidhaahdana mansiladaabuu marka taagan yahay. Xadiidka marka xadiid isagu sida la tilmaamo markii alimaam Tirmidi uu dul istaagay waa tan gariibu laa nacrifu min hada alwajh. Dabcan waxaa daciifiyey alimaam Annawawi baa daciifiyey, waxaa daciifiyey oo kale Sheekh Naasirdiin Albani, waxaa kaloo daciifiyey oo kale Asheikh Shucayb Arnaut, intuba Allah u naxariisto. Xadiidka isaga marka waa xadiid daciifa. Sababta loo dacfiyena waxay tahay sanadkiisa waxaa ku jira Khaalid ibn Tahmaaz oo nin isagu la tilmaamo Abilcalaa ninka lagu magacaabo, nin isagu marka isagu daciifa. Waxaa kaloo iyadana jirta riwaayaad kale ay leeyihiin qofkii saddex aayadood aqriya ee ugu dambaysa suurat Alxashar, hadduu waabariisa maalinkaas wuxuu la waabariisa isagoo shahiid ah. Iyadana xadiidka isagaana waa xadiid sidaasoo kale la tilmaamo, asal ahaanba waa mowquuf wey, sanadkiisana war baa la geliyey. Xadiidka kale ee isna la tilmaamo waa maxay? In uu yidhi Abu Hurayra, rasuulkaan weydiiyey, waxaan weydiiyey magaca Ilaahay magaca ugu weyn. Markaasuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, waxaad aqrisaa aayadaha ugu dambeeya suurat Alxashar. Kadib baan waxaan niri buu yidhi, igu soo celi. Wuu igu soo celiyey, haddana wuu igu soo celiyey. Xadiidka isagana iyo xadiid kaloo leh qofkii aqriya suurat Alxashar dembigiisa hore iyo kiisa dambe waa la dhaafaya, iyo kii xadiid kaloo isna leh habeenii maalin qofkii aqriya. Axaadiidaasoo dhan alimaam Alqurtubi markuu soo arooriyey saddexdan xadiidoo dambe wax sanada uma sheegin, jahaalata asaaniidiha darteedna axaadiid iyagu markaa sugan ma. Haddaba axaadiida kusoo aroortay fi hada albaabi axaadiid markaa sugan maha. Isku soo duuduuba hadalka guud ahaaneed macnaha ama murtida hadalka u dhacayo waa intaabuu ku salaysan yahay in xadiidaas fi hada albaabi aanay sugnaan. Suuraddan waxay ka hadashay kow aqraad suura. Ilaahay subxaana wa tacaala markii la hufay oo loo tasbiixsaday ayaa markiiba waxaa loo gudbay dhacdo iyadoo taariikhi ah. Kutubu siirana si aada iyo aada u faahfaahsan ay usoo tebiyeen, ay usoo xigteen, aadna ugu baahsan kutub asiyar walmaghaazi waltawaariikh, Ibn Kathiir fi lbidaaya walnihaaya bitafsiil baad ugu imanaysaa. Ragga riwaayaadka gaarka u dhundolo sida Ibn Isxaaq iyo ragga la midka ah si faahfaahsan kutubu siirana dabcan waa la iska kala guuriyaa. Dhacdadii reer Bani Nadiir bay ka hadashay iyo jalihii lagu sameeyey. Waxay kaloo u baxday haddana Dabcan marka qolyaha markii lala dagaalamayay ama dagaal intuusan dhicin ka hor ee digniinta la siinayay si iyaga argagax loogu rido, waxaa jira tallaabooyin military ah oo ay qaadeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Dhaqdhaqaaqa military ee loogu talagalay in iyaga lagu cabsiiyo, lagu baqageliyo, lagu baqdingeliyo loogu talagalay, falal baa ka soo ratimay fiqi ahaana Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey xukumka uu noqonayo. Waxaa kaloo iyadana suuraddu ay ku dul wareegaysaa xoolihii meesha ka yimid ee loo yaqaan fay, oo waanu iman doonaa. Waxaa jira khaniima oo marka inta dagaal la galo cadow wax laga soo dhacsado, iyo fay iyadoon dagaal aan la gelin wixii si qabow dadka u soo gala gacantooda lagu magacaabaa fay. Maalkaa ka yimid Bani Nadiir wixii laga yeeli lahaa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u kala qoondeeyey iyo qof walbaba saamiga uu leeyahay wixii laga siin lahaa bay suuraddu u baxaysaa. Kadibna suuraddu waxay u baxaysaa ammaan bay waxula dhaqaaqi doonaa nimankii ula dhaqaaqi doontaa nimankii muhaajiriinta ahaa. Nin maaliya maxasba ka soo hijrooday isagoo qaxa Madiina Munawara soo saandhigay yimid halkaa, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaar u ammaan. Nimankii meesha ku soo dhoweeyey ee guryaha u furay ee xaasaska u furay, wax alle waxay haysteenna qayb ka siiyey ree ansaarna, iyagana si gaara loo ammaani doona. Qolo kaleo saddexaad baa jirto labadan aanan haleelin, iyagana si gaaray u ammaanan yihiin maadaama qolyaha wanaagga ay u hayaan una ducaynayaan. Haddana markii waxaa loo bixi doonaa dhacdadii baa dib laynoogu celin doonaa, oo waxaa la tilmaamayaa haddana nimankii shalay u gacan haatiyey ee iyagu markaa beenta u sheegay nimanka Yahuudda ah ee yiri garabkiinaanu taagannahay, waanu idinla safannahay, niman munaafiqiina oo hoggaaminaya Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, inay ka garab baxeen oo ay u been sheegeen oo halkii la rabay inay raggaa u hiiliyaan oo u soo gurmadaan inaanay samayn. Ilaahi subxana wa tacala haddana wuxuu u baxayaa psycholojiyaadka qolyaha kan iyo sida ay nafsadooda u samaysan tahay. Wuxuu kaloo qur-aanku u baxayaa haddana awooddooda military waxa ay tahay. Qur-aanku wuxuu u baxayaa haddana dadkaasu dad ma yihiin dagaal geli kara oo cadowga ay ishayaan ama dadka ay ishayaan u babacdhigi kara ma yihiin, waa la qiimeynaya. Kadibna Ilaahay mathal isagu muhiima oo la taaban karo ina siinayaa. Qof markuu qof kale uu yidhahdo waxaan gal, markuu ugaga baxo mathalu shaytaani baa la keeni doonaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala waana baraarujin doonaayo, waxaa loo bixi doonaa qofka inuu muxaasabo ula yimaado, nafsadiisa inuusan dayicin. Kadibna waxaa loo bixi doonaa qur-aanka kan cajaa'ibta uu leeyahay iyo aayadaha ka hadlaya Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo weyninkiisa ka hadlaya. Intaasoo loo bixi doonaa. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: sabbaxa, waxaa hufay oo u tasbiixsaday, lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u tasbiixsaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaday oo makhluuqaada baa Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixsaday. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, allihii haaliba wey aan laga adkaan, alxakiimu ee falsan wey. Saddex jumladood bay suuraddu ka kooban tahay ama aayaddu ka kooban tahay, intoo macnay u dhacaysaa. Sabaxa lilaahi waxaa la rabaa in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala tasbiix buu mutaystay, wuxuuna tasbiixda ku mutaystay wanaagguu idiin qabtay haddaad tihiin dad muslimiina, wanaagga oo ah in cadowgiina laydinka dhiciya, meelna laydinka saara nimankii reer Bani Nadiir ee khiyaamada iyo hagarta iyo dibandaabyada u maleegayay lirasuuli sala allahu calay waslm waliljamaaca almuslima. Soo Ilaahay meel ma saarin. Haddaba Ilaahay makhluuqaadkao dhan baa u tasbiixsadee, idina Ilaahay subxaana wa tacala u mahadnaq. Halkaa waa mid. Ta labaad haddana suuraddu waxay tiri wahuwa alcasiiz, Ilaahay subxaana wa tacala cadowgiisa inuu meel saaray, alxakiim, booskii ay lahaayeen in la dhigay. Saddexdaa marka laga soo gudbo kadib buu Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay alladii macbuud weeye, akhraja saaray, aladiina wixii saaray, kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mid ahaa, min diyaarihim deegaanadooda ka saaray, daarahooda ka saaray, guryahooda ka saaray halkii ay deganaayeen, liawali alxashri kulankii ugu horreeyey, xashrikii ugu horreeyey waa allihii saaray. Maa danantum idinku maydan moodayn haddaad tihiin muslimiin an yakhrujuu inay baxayaan, idinkoo muslimiina xitaa oo yuhuud yaa ku dhaca baa madaxa idinkaga jirtay. Iyago xitaa waxay moodeen awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey iyagoo isku hadlaynaya oo ku kadsoomay bay waxay moodeen cid u babacdhigi karta ama tallaabo Arrimahooda la xiriirta ka qaadi karta inaanay jirin. Marka wadannuu waxay maa danantum, idinka maydaan moodin, an yakhrujuu, inay baxayaan, ilaa dad waxay ahayd meesha ku xidaystay ahaayeen. Wadannuu waxay moodeen iyagana annahum iyagu maanicatuhum inay ilaalinayso xusuunuhum, dhufaysyadooda inay ilaalinayso, min Allahi, min cadaab illahi, cadaabka Ilaahay. Iyaguna isku hallayn isku hallaynayaan meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey oo qilaacda aan la dhex jibaaxi karin ah iyo dhufaysada culculus, iyagoo isku hallaynaya ba waxay moodeen meesha inaan laga saari karin. Fa ataahum Allah, haddaba Ilaahay baa u yimid, min xaythu lam yaxtasibuu, meelaanan filayn buu Ilahay kaga soo dhacay, uu kaga yimid Rabbulcaalamiin. Min xaythu lam yaxtasibuu, meel ayaan filayn buu Allah subxaana wa tacala uu kaga yimid. Waqadafa, Ilaahay wuxuu tuuray, fii quluubihim, kuwaa laabtooda dhexdeeda wuxuu ku tuuray, alrucba, argagax buu ku tuuray. Yukhribuuna, iyagoo duminaya, ama yukhribuuna waxay duminayeen, ama xaal ka dhig, yukhribuuna waxay duminayeen buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gacmahooday ku duminayeen, iyo wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahooda. Factabiruu, haddaba u kuurgala, yaa ulil absaari, dadka indheergaratada ahow, arrinka u kuurgala. Waa arrin darsi culus xambaarsan, la rabo nuxurkiisa in la dhuuxow. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nimanka reer Bani Nadiir waa qabiila min qabaa'il yahuudi ka mida ee iyagu degay deegaanna ka dhigtay Aljaziira Alcarabiya. Waxaa la tilmaamaa in ay yihiin oo ilma adeer ay leeyihiin nimankii reer Bani Qurayda iyo Yuhuuddii Khaybar. Marka Yuhuudda Khaybar degta iyo reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir waxaa la tilmaamay inay yihiin firkii ka soo farcamay Haaruun calayhi salaam. Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam ee la dhashay Nebi Muuse calayhi salaam la dhashay, halkaasay ka soo farcameen. Magacoodana waxaa loo yaqaan Bani Nadiir, Bani Qurayda, labadaa qolo iyo Yahuudu Khaybar, saddexdaa qabiil wey. Laakiin Banu Nadiir iyo Banu Qurayda labadaa magaca diiniga ah ee loo yaqaan baa waxaa la dhahaa Alkaahinaan. Maxaa yeelay labadan fariiq maadaama ay ka soo farcameen si gaar ahaaneed min Nebiyulaahi Haaruun ay ka yimaadeen, Nebi Haaruuna uu ahaa Kaahin almilla alisraa'iiliya, diinta israa'iiliga ah ninka Kaahin u ahaa. Kaahin waxaa laga wadaa waa ninka umuurta diinta ku quma, yani bimacnaa waa shaykhii isaga ugaga mas-uulka ahaa reerkaas. Maadaama uu ahaa Kaahin diinka loogaga dambeeyuu ahaa, isaga iyo faraciisa ayaa ciddii ka soo farcantay Nebiyullaahi Haaruun ee isugu jira reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda ayaa waxaa la siiyey Alkaahinaan baa la dhihi jiray. Yani waa usra diiniya oo la yaqaan fi taariikhi wey. Qisada ka dambaysa in ay taariikhiyan ay degaan Aljaziira Alcarabiya ama Arabian Peninsula inay soo degaan, waxaa la tilmaamaa Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu diray koox buu diray oo iyaga ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Taga oo dagaal gala, waxaad la dagaalantaan nimankii Camaaliqda ahaa." Waa niman dad aan loo babacdhigi karin oo giants ah oo taariikhdu dad aad aad u xoog waaweyn, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd physically, dad sahlan ma ahayn nimankaa. Marka waxay deganaayeen meel la deris ah Ashaam iyo Aljaziira Alcarabiya. Halkaa markii loo diray mission baa lagu ogaa, la yidhi hawshaa soo fuliya. Arrintii sida loogu diray umayan fulin oo ay ka gaabiyeen. Kadib Nebiyullaahi Muuse uuba geeriyooday calayhi salaam. Markay ogaadeen marka Nebi Muuse inuu dhintay, hawshii uu dirana aanay diyaar u ahayn inay fuliyaan, bay waxay dib ugu soo laabteen xagga iyo Israa'iil, meeshii Ariixa ahayd. Kadib dadkii baa ka hor yimid, waxay dhaheen: "Dad cusaad ah oo Nebi Muuse amarkiisa diiday ee qaadan waayey, nebiga hadalkiisa qaadan waayey, dib noogu soo noqon maayana, laabta meeshaad ka timaadeen aada." Haddaba waxay noqota marka inay yidhaahdaan waan ismaqiiqaynaa, meeshaanu gelaynaa, kadibna la gumaado, baaba laga dhigo, ama inay hadalka intay dhegaystaan oo meeshii loo iska baxaan, meeshii arda Ilaahay meeshii lug dhigi karaan bay lug dhigaan. Nimanku way soo laabteen. Kadib waxay soo qabteen oo soo aadeen xagga Jasiirat Alcarab. Haddaba Aljaziira Alcarabiya markay meesha yimaadeen, halkaa waxay ka samaysteen magaalooyin oo ku hareereysan Almadiina Almunawara. Yathrib baa magaca caanka. Madiina waxay leedahay Yathrib, Almadiina, Aljaabira, Almajruuba, Almajbuura, Aiiba, Aiiba, intaa magacyada Almadiina Munawar. Haddaba meesha hareerahaas waxay ka samaysteen magaalooyin bay ka samaysteen, waxay kaloo samaysteen dhufaysyo, waxay kaloo samaysteen magaalooyin mutaxida oo saa isugu dhegano, waxaanay u bixiyeen magaca loo yaqaan Azahra. Marka Azahra haddaad maqashid waa deegaankii Yuhuuddii kusoo qaxday Aljaziira Alcarabiya ee deegaan ka dhigtay duleedka Almadiina Almunawara. Halkii ay degeen ayaa waxaa loo yaqiin Azahra, halkaasay degeen. Haddaba waxay lahaayeen shan dhufays oo waaweyn oo culculus oon u iman doona magaalada waxay ahaayeen haddii Ilahi subxana wa tacala yidhaahdo. Waxay noqdeen dad shaqaysta oo active bay ahaayeen. Halkaa waxay ka samaysteen beero, waxay ka samaysteen xoolo, waxaana runtii markiiba kasoo dhex baxay dad la dhihi karo way ugu muuqmuuqdeen oo maanta istilaaxa mucaasirka haddii la isticmaalo dad millionaires baa kasoo baxay oo isugu jiraan Assamol ibn Caadiya, Kacb ibn Ashraf oo la dili doono, Ibn Abilxuqayq. Haddaba si ay meesha u deganaadaan waxay sameeyeen nooc integration ka mid ah oo ah iyaga iyo Aws iyo Khasraj dadka meeshii deganaa baa waxaa dhex maray xilfi, isgaashaanburaysi, in ay isku diyan noqdaan oo isku dagaal noqdaan oo isku cadow noqdaan oo isku heshiis noqdaan. Waxaa dhex mara mucaamalaad, xataa tasaawuj baa jiray, aad baa la isu dhexgalay. Haddaba marka qolyaha Yuhuudda ah sida gaarka runtii u dhexgalay dadkii Carabta ahaa ee meesha deganaa waxay ahayn Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo dadkii Khaybar deganaa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aladiina kafaruu. Aladiina kafaruu sababta loo yidhi waxay tahay maxaa yeele waxay caddaysteen gaalnimo cad oo Nebiga sala Allahu alay wasalam bay ku gacan sayreen oo ay diideen, dad gaalay ahaayeen. Marka shanigooda marka u bixi mayno. Haddaba qisadan marka la leeyahay nimanka gaalada ah ee ahlu kitaabka ah Ilaahay dhulka wuu ka tarxiilay, rucbi buu geliyey, iyaga oo isbiday amaba mooday in dhufaysyadu wax tari karaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u muujiyey inaan waxba aanay ahayn, hash inay yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kala diray. Markii leeyahay qisadan halkay ka bilaabatay, tafsiil alqisa waxaa la tilmaamaa jumhuur ahli tafsiir waxay tilmaamaan markii reer Ban Nadiir ayaa waxaa dhacday markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu soo hijrooday Almadiina Munawara uu tegey, howay deganaayeen ilaa Nabiga sal sl markuu Almadiina Munawara uu tegey saddex tallaab waa tanuu qaaday. Tallaabta koowaad waa tuu masjid dhisay, tallaabta labaad waa tuu uu walaaleeyey muhaajiriin Ansaar, tallaabta saddexaad waa tanuu yidhi dadkaana muslimiinta ahayn ee nala degan ee isku daarta aanu nahay waa inaan heshiis u naga dhexeeya. Kadibna dastuurkii taariikhiga ahaa ee loo yaqaan dastuurkii Madiina ee Nebiga sala ama alwathiiqa loo yaqiin wathiiqadii Nebiga sal alla alay wasalam ee heshiisyada lagu kala saxiixday isaga iyo Yahuud iyo ay ku kala saxiixdeen baa marka meesha tiil. Haddaba Nebiga sal alla alay wasalam heshiisya la galeen. Heshiiskii la galeen waxay ahayd: rasuul Allow, laa nakunu calayka walaa laka, kula safan mayna kaana safan mayno, cadow adiga weerar kuga ah garabkiisa ma soo geli doono, howlaad adiga wadatidna faraha la geli mayno. Heshiis wuxuu ahaa cad oo bandigiisu itemkiisu runtii uu qayaxan yahay, muran aanu ka jirin buu ahaa, meel laisla dhigay. Haddaba laakiin waxay tilmaameen mu'arikhiinta heshiiskan reer Ban Nadiir ay Nebiga sala Allahu alay slam ay la saxiixdeen waxay ahayd markii Nebiga uu libta uu ka soo hoyey dagaalkii Badar, markii muslimiinta ay libta ay soo hoyeen oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyeen cadowgooda ay meel saaraan oo ay arkeen Nebi Maxamed sal alla alay slam inuu xoogaystay oo aljamaaca almuslima inay tahay jamaaca aad aad u xoog badan markay arkeen bay waxay is yidhaahdeen, waana caadada lagu yaqaan Yahuudda hadba meesha awoodda jirta inay loobi la sameeyaan, waana caado weligay soo jireenahayd. Waxay ahaataba nimankaa markiiba Nebiga sal alla alay wasalam bay waxay is yidhaahdeen, waxay yidhahdeen haadaa lahu raaya laa tuhzam, macquul maha in calankiisu hoos u dhaco. Mar hadday sidaa tahay bal haddaanu heshiis la galno. Heshiiskaa bay la galeen. Jawigu waa nabad. Uxud baa dhacay, muslimiinta lagala haaday awooddii, waa tii libta laga yeeshay. Markiiba ballanburin bay ku dhaqaaqeen, markiiba ballantii iyaga iyo Nebiga ka dhexaysay waa ay ka baxeen. Waxay bilaabeen marka inay heshiis la saxeexdaan nimankii mushrikiinta ahaa ee Maka deganaa oo Nebiga iyo muslimiinta ay ishayeen. Waxay yidhahdeen marka kan awoodda tagtay xaggaasay u wareegtay, maadaama awoodda xagga ay u wareegtay qolyaha ama mar walbaba libta sita ee qudbiyadu agtooda ay ahaatay kuwaan heshiis aan la saxiixan xaggaasay markiiba aadeen. Waa tii ay direen wafdi oo hogaaminaya Kacb ibn Ashraf, Oo ah Sayid Bani Nadiir, 40 nin oo iyagu markaa nin walbaba gaadiidkiisa iyo faraskiisa wata, waa tii loo diray xagga Maka loo diray, waa tii heshiis meesha lagu kala saxiixday. Heshiiska weli Kacbada agtiisu ahaa, oo heshiiskan waa maxay? Bandiga ugu muuqda, qodobka ugu muuqda ee heshiiska ay wada saxiixdeen baa wuxuu ahaa inaan muslimiinta yad waaxid calayhim aan noqono, inaan hal meel markaa isugu tagno, aan micnaha aan ula jeedno, aan hal meel aan ugaga soo wada jeesanno, aan iska celino. Heshiiskaasaa la saxiixday. Nabiga sal alla alay slam waxyi baa usoo dhacay, waa loo waramay in nimankaasu ay hagar maleegayaan, inay isweydaarsina ay la yimaadeen, in heshiiskii ay buriyeen oo guub yeeleen, inay ka baxeen oo aanay u joojin. Markii nebiga uu war helay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayuu wuxuu amray Maxamed ibn Maslama, wuxuu yidhi: shaqo ka qaba ninka leeyahay Kacb ibn Ashraf. Waa tan si in a way oo lagu tilmaamo si lama filaana oo isagoo aanan ogeyn oo assassination, waa tii la dilay Kacb ibn Ashraf. Qiso dheero nagu soo marta siiradii markaanu ka hadlaynay asiira nabiy saxiixa iyo Raxiq almakhtuumba. Qisada marka waa qisada macruufka ah ee iyadu kicisay dagaalka kan hadda keenay nimankan in la tarxiilo. Halkaasay ka bilaabatay, iyagaa bilaabay: war nabad ku noolaada, nabad aan ku wada noolaano, iyoynaan isgardaraysan, jiwaar aan noqonno, daris wanaag aan laydinka helo. Intaasa ahayd. Markii ay waxaa bilaabeen baa nebiga sala allahu calayhi wasalam weerarkan ku qaaday. Qiso kale oo Ibn Isxaaq uu warinayo ayaa wuxuu leeyahy markii ay dhacday dhacdadii Bi'ru Macuuna. Bi'ru Macuuna waa dhacdadii lagu layn jiray intaasoo xaafid oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alayhi wasalam. Bil Safar bay dhacday sanadkii afaraad. Camar ibn Umaya Addamari wuxuu ku jiray qolyihii ay taxaabteen nimanka mushrikiinta ah. Kadibna bacda wasaata waxaa soo daayay Camar ibnu Tufayl baa soo daayay, war ninkan hala iska daayo. Camar ibn Umaya waa nin muslima. Markuu Madiina Munawara isagoo wadadii soo haya ee soo ragaal celiyey, ayaa waddada waxaa kaga soo horbaxay laba nin oo reer Bani Caamira. Labadaa nin ee reer Bani Caamira waxay ahayn laba iyagu ka soo jeeda qabiil nebiga heshiis la galay. Yani markii heshiis uu jirin, heshiisku ixtiraamkiisuu leeyahy, in la isku xadgudbin, in lays nabadda la ilaaliyo, in ma aragtay diyada la isku gudo, heshiiskaabaa jira dabcan. Marka labadaa nin, Camar ibnu Umaya isagu waxaa dhan lama socon. Habeen bay meel wada seexdeen. Markii la seexsaq dhex markii la marayay buu intuu soo toosay buu labada nin kow ka siiyey, isagoo isleh dhibkii la soo gaarsiiyey nimankii Bi'ru Macuuna ee quraa'dii halkaa lagu laayay, isagoo u aarayay buu nimankii kow ka siiyey. Dabcan maadaama heshiis baa jira, marka dhib wuxuu usoo jiiday dadkii muslimiinta ahaa. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku khasbaya markuu inuu diyo uu bixiyo. Marka waxay leeyihiin nebiga markaas wuxuu yidhi qult ama wuxuu yidhi laqad qatalta qatiilayn, laba nin baad dishay soo maaha, wala aadiyannahuma, haddaba diyadooda waa inaan bixiyo. Kadib nabiga sal alla alay wasalam waa uu soo dhaqaaqay bay leeyihin, reer Bani Nadiir buu yimid. Reer Bani Nadiir marka sababta usoo aadaya maxay tahay? Ileen dad kale reer Bani Nadiir iyo reerka laga dilay labada nin oo reer Bani Caamira heshiis baa ka dhexeeyay. Marka maadaama xilfigu wuxuu keenayaa marka labada qof haddii qoladan wax laga dilo ama qoladan wax laga dilo, dadka xilfiga ka dhexeeya, gaashaanbuurta ay ka dhexayso oo istolaysiga uu ka dhexeeyo, isqaraabaysiga uu ka dhexeeyo, diyadu haddii qoladan ay guddoontay, qoladan hadday guddoonto waa isku mid. Idan marka nabiga sal lla alay slam reer Bani Nadiir maadaama ay meesha ka dhawaayeen, hal meel uun ay u jireen oo Xayi Zahra meesha iyagu deganaayeen, aanay saa u fogeen, buu wuxuu lahaa bal arrinkan markaa ha galeen. Kadib nimankii reer Bani Nadiir waxay dhaheen waaba jaanis lagu heli karaba marka kan Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi marka aanu ka takhallusno, macnahaas way macnaha ay marka aanu tilmaamayno. Kadib waxay isku dayeen baa la yidhi fi taariikh, waxay isku dayeen inay nebiga sala allahu caleyhi wasalam si lama filaana markaa u dilaan. Qisadan marka hadda aan aqriyey ee aan leeyahay Ibnu Isxaaq baa wariyey, dabcan waxa uu tilmaamayaa bacd almu'arikhiin waxay tilmaamayaan sanadka kan inuu irsaal uu ku jiro, Sheekh Naasirna uu ku tilmaamay ama uu ku soo arooriyey fi silsila daciifa. Waxaa ka saxsan bay leeyihin in la yidhaahdo nabiga sala allahu caleyhi wasalam kufaaru Quraysh ba Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo dadkii asnaamta caabudi jiray waxbay u qoreen. Kadibna isagaa dhiirogeliya, wuxuu yidhi war annaga garabkiinaanu taagannahay. Kadibna reer nabiga sal alla alay wasalam markuu ogaaday inay nimanka munaafiqiinta la wadaan, waatuu rasuulka sal alla alay wasalam u tegey. Kadib wuxuu yidhi rasuul Allah, Saddex nin oo idinka soo jeeda iyo saddex nin oo inaga naga soo jeeda meesha aan isugu imaano, kadibna meesha ha laysku ballansado. Kadib waxay damceen in ay nimankaa imanaya meesha ee iyaga mathala reer Bani Nadiir inay usoo dhiibaan midiyo, si markii nebiga sal ly slam meesha u yimaado midida marka loo geliyo. Gabar iyada reer Nadiiriyad ahayd oo walaalkeed uu ahaa nin muslima tiibaa warka soo gudbisoo tiri nebigaa la rabaa in halkaa lagu dilo, ogow. Ninkiina warkii nebigu nab ku siiyey siduu usoo waday. Nebiga markuu ogaaday kadibna halkaa waxaa yimid ma aragtay nebiga sal alla alay wasalam qodobada hadda aanu tilmaamayno ah dagaalkiiba marka bilaabanaya. Haddaba qaybtan dambe bay rajaxayaan, iyadaa sanad wadatay bay leeyihiin, laakiin tan kale xoogaa waa dacfi baa la geliyay. Wacalaa kullin, nebiga sal alla alay wasalam marka ama qisada iyadu ha noqoto markii nebiga uu ka war helay guddigii amaba wafdigii Kacab ibn Ashraf uu hogaaminayay ee nimanka heshiis la soo saxiday, amaba sirtii nebiga laysku amaba hagartii nebiga loo maleegayay markuu rabay inuu diyada uu celiyo hadday saxi noqoto, ama ha noqoto gabadhii iyada warka intay soo gudbisay ee la rabay nebiga sal ly slam halkaa in lagu dilay, saddexda miday doonto ha noqotee, nebiga markuu war helay bishii Rabiici Alawal sanadka afraad ee hijriyada ayuu nebiga sala allahu caleyhi wasalam amar buu siiyey nimankii meeshooda intuu ugu tegay buu wuxuu yidhi: meeshaad degantihiin oo waana ka baxdaan, ka baxa haddaba, tarxiil baa tihiin idinkoo dhanba, meesha ka dhaqaaqa. Ninkii Cabdullaahi ibn Ubay Salool, qisa inaad ku baraarugtiin maxaa yeelay aayad waan dul mari doonaa marka dambe. Cabdullaahi ibn Ubay Salool waa ninka munaafiqiinta aabahooda, nin munaafiqa. Ninkanna munaafiqnimada waxaa ugu wacan bay leeyihin sida taariikhda nagu soo martay, nin wuxuu ahaa isku diyaarinaya in loo caleemo saaro inuu boqor noqdo. Markuu arkay nebiga oo yimid iyo waxyi meesha yimid iyo rasuul meesha yimid, uu halkaa ku kursi waayey, mucaaradka uu noqday iyo duqyaanka uu la yimid, min yoomiha wuu la dhintay, munaafiqnimadaa wuu la dhintay. Marka Cabdullahi ibn Umi Salool maa min nebiga sal alla alay wasalam uu ka takhalusi karay ama meel baa saxaabada qaar baa Cumar bn Khadaab dacnii aqtac cunuqa, ii daaya aan meel saare. Nebigana wuxuu dhihi jiray ma raba dadku inay ku sheekaystaan Nebi Maxamed asxaabtiisu laa ilaan ninka korkaa kala socdaay wuxuu moodaa dadku inay wada socdaan, laakiin munaafiqiin baa ku jira. Nebiga markuu ka aamusi jiray, laakiin waa la ogaa cidduu ahaa. Cabdullahi ibn Umi Salool baa wuxuu yidhi: war meeshiina jooga, 2000 oo ciidan oo idiin soo diraya kow, waxaa kaloo dagaalka aan soo gelinaya reer Bani Qurayda, waxaa kaloo dagaalka soo geli doona nimanka ay iyagu gaashaanbuurta ay yihiin reer Khatafaan oo Carab oo dhanba, meeshiina iska jooga, waxaa dhaqaaqina Maxamedna ha u joojinina. Dabcan arrinkaa markuu dhacay kadib nebiga sal alla alay wasalam nimankii waxay bilaabeen inay dhaga adayg iyo madax adayg la yimaadaan oo hadalkii hadda loo sheegay dhegaysan waaya. Kadib dagaalkii markii lala dagaal ma bilaaban, laakiin mabaadi ilxarb baa bilaabatay oo ah xoogaha bilowgii afarta gees markii ooda la geliyey oo qoolka la geliyo afarta gees lagaga yimid bay waxay ayna arkeen Cabdullahi ibn Umi Salool walaa reer Khatafaan walaa Bani Qurayda walaa xilfiga la sheegay iyo wucuuddii tirada badnayd bainay ahayd mawaaciidu curquubin say dhihi jireen shucarada, inay baan un hebel uu iska yiri inay ahayd, waxba markaa aanay meesha ka jirin. Markay ogaadeen in garabkoodii laga baxay, cid usoo gurmanaysana aanay lahayn, waa meesha markii Ilah leeyahay waqadafa fii quluubihim arucba, argagax baa galay. Markii waxay nabiga sal sl yiri: nebiyow marka aan heshiin haddaba. Nabiga wuxuu yidhi: maya, heshiis markan ma jiro. Yani maxaa yeelay markastoo nabad la raadiyo iyo heshiis la raadiyo idinkaa ka baxa. Haddana baxaa la yidhi si nabada, waxaad tirahdeen maya. Cabdullahi ibn Umi Salool baa dhegtiina dhegta waxa idinkugu sheegay, haddaba ma yeeli buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi marka waa inaad baxdaan, shardina waa la siiyey. Kow, saddex qof walbaba ama saddex guri walbaba waxaan u ogolahay inay rartaan hal rati, hal rati wax uu qaadi karo baad kala tegaysaan meeshaan, wixii xoole aad leedihiin waxa ka badan meeshaad kaga tegaysaan. Marka waxaa dhacda marka muslimiintuna gadaal bay weerar ka wadaano, wax alla wixii meesha shajarata nakhiil, geedihii timirtana gubitaan baa lagu bilaabay. Waxaa la rabaa marka militarily in argagax la geliyo, ilaa markuu arko ciidanka in duleedka sare oo weerar ka soo qaada dhaqdhaqaaqii militarina la falgala, marka la arko qofku wuu baqaya, xaggan rucbi baa laga abuuray. Oo meesha Qur-aanku leeyahay yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, gacmahooda oo albaab la fujiyo iyo wax lala ordo iyo wax la qaado iyo wixii fiican oo aanay qaadi karin leeyihiin, war kuwii muslimiinta ama idiin soo weydaartaan intay nafcin lahaayeen idinka burburiya. Xoolahoodii qaarna way rarteen, qaarna iyagoo ka xasdayay muslimiinta ay burburinayeen. Muslimiintana dagaal banaanka ka wadaan, waxaa la gubayaa shajarata nakhiilkii baa la gubayaa oo ah geedtimireedkii baa la gubaya. Halkaa way marka meeshu ay ka bilaabatay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu naga waramay Hada alamr oo nimankaa marka waa laga saaray. Markii laga saara waxaa loo dhigay xagga iyo Shaam oo Ariixa iyo Adricaad iyo meelo kala duwan baa marka la geeyey. Ilahi subxana wa tacala markuu leeyay liawali alxashri, markuu leeyay waa xashri nimanka Yahuudda ah Jasiirat Alcarab oo dhul aana dhulkooda ahayn in la geeyo. Haddaa marka waxaa baraarujin mudan, marka mufasiriinta qaarkood waxay ku mashquulaan marka xashriga la marayo xashru yowm alqiyaama ay ku mashquulaan, halka uu leeyahy Ibnu Caashuur macquul maaha xashrigan laga hadlayo liawal xashra markii ugu horreysay oo jalaal idinku sameeyo meesha laidinka tarxiilo. Taa marka waxay waa digniin la tilmaamayo, waa tii koowaad, laakiin mid kala dambayn doonto waa tii markii la gaaray waqtigii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaa, waa tanuu Jaziira Alcarabiya dhan marka uu ka wada saaray. Waxaa kaloo haddana iyada horeysay jalaha reer Bani Nadiir, dabcan Ilahay taasuu ku magacaabay, laakiin Yahuudda laba jeer hadda ka hor ka horreysana waa tii Falastiin laga tarxiilay, waqtigii Bukhtinasarna waa tii laga soo tarxiilay, waqtigii zamankii Tiitis waa tii laga soo tarxiilay boqorkii Rome iyo wixii la midka ahaa. Intaabay soo badbaadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Nadiir wuu ka badbaadiyey. Xashri horaa jiray oo waqtigii Bukhtinasar, xashri kalaa jiray waqtigii Tiitis, iyagu way ka badbaadeen. Kuwan marka markii ugu horreysay ku dhahay liawal xashr. Liawal xashr bimacnaa waxay muujinaysaa inay jiri doonaan xashrikaa ka dambeeyo tixano ah waqtigii Cumar Khadaab markii la gaarana waa kan. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay haddana xusuun dhufaysidaa la tilmaamay ee muuqmuuqday magacana lahaa ee taariikhdan aad iyo aad ugaga muuqday oo meel iyadu lama haweystaan ah waxay ahaayeen lix dhufays bay ahaayeen. Mid loo yaqaan Alkutayba, laba Alwatiix, saddex Alsulaalum, afar Annat'a, shan Alwakhda, lix Shaqa. Waxaa la tilmaamaa taariikhiyan, waxaa la dhahaa dhufaysyada siday u samaysan yihiin meel qofka gala aan la hawaysan karin wey. Ciidanka intuu doonaba ha gaarsiisnaade suurtagal maha inuu isu sahlan meeshii u dhex jibaaxo. Dhufaysyada bay markay isku hadlayeen, waxay leeyihiin Maxamed iyo warma iyo fallaara la tuurtuuraya soo maaha, ha soo dhaqaaqeen, innagaa meel saaren iyo gurmad dibadda ka iman doona Cabdullahi ibn Umar Salool uu dhegta ugu sheegay. Waxaasoo dhan bay isku hadleeyeen, laakiin Allah subxaana wa tacaala meeshaasuu saaray jala wacala. Marka wuxuu leeyahay huwa Ilaahi aladii macbuud weeye akhraja saaray aladiina kuwii saaray kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi ahlu kitaab ahaa min diyaarihim deegaanadooda ka saaray liawali alxashr kulankii ugu horreeyey, xashrintii ugu horreysay baa Ilaahi subxaana wa tacaala meeshooda ka saaray. Maa danantum idinka maydan moodeyn an yakhrujuu inay baxayaan, wadannuu waxay moodeen iyagana annahum iyagu maanicatuhum inay ilaalinayso reebayso xusuunuhum dhufaysyadooda min Allahi min cadaab illah. Waxay moodeen dhufaysadaa inay ku badbaadayaan. Faataahum Allahu ilaahay baa u yimid min xaysu lam yaxtasibuu meelayan filin buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga yimid. Waqadafa rabbulcaalamiin wuxuu ku tuuray fii quluubihim quluubtooda alrucba argagax. Idan waxaana ugu daran xarbul acsaabka ugu daran markii panic lagugu abuuray argagax waa markay ugu daran tahay wey. Yukhribuuna qiradan markaan aqrin yukhribuuna oo qirada Xafsa ah ama yukharibuuna labadaba waa isku macno sida ay tilmaamayaan mufasiriinta, wailaa qaaraa marka kala saaro waxay leeyihiin yakhribuuna oo aayadda hadda ama yukhribuuna min akhraba. Akhrabana asal ahaan waxaa lagu magacaabaa markaad meesha ka tegtid iyadoo cidna aanay deganayn, laakiin waxaa laga yaabaa dhismuhu weli inuu baaqi yahay, halka oo bimacnaa alaabta un inaad urursatid, halka yukharibuuna ay marka la shido ay tahay in wixii dhan la dudumiyo oo dagaan digta la dhigo, dhulka la dhigo. Marka farqigaasa udhexeeya bay leeyihin, laakiin labada macno aada u sii weyn kuma jirin cinda bacdi allugawiyiin. Biaydiihim gacmahooda oo waxay la kici karaan oo fujisan karaan oo alaaba ayay la dhaqaaqayeen, ama ha u qaateen intan waa wax wanaagsan oo qaata, ama waxaan wanaagsanaydan xambaari karin, ratiga aanu idiin qaadi karin oo rarkii laydinkugu talagalay aanu noqon karin, bal burburiya muslimiinta yaani nafcinin idinka intay markaad idinka tagtaan kadib. Wa aydi lmu'miniina haddana ku burburinayeen ay ku duminayeen oo mu'miniintana ilan weerar bay iyaguna soo wadaan. Factabiruu haddaba cibro qaata oo arrinka kan ku cibro qaata oo u kuurgala yaa uli labsaari ay yaa dawi labsaar, dadka indheergaratada ahow maskaxdooda ka shaqaysiiyey, bal arka waxaan waa darsi. Awood intaa laag baa Ilaahay subxaana wa tacaala meel saaray oo Ilahay waxba lama aha marka makhluuquu doono ha noqdo. Ilaahay marka maanta dhan ay muslimiintu yaa Allahu leeyihiin, innagaa lana rabaa in nala imtixaano, wailaa Dad baa badan iyo dad baa yar iyo dad baa hub haysta iyo ma hub haysta. Kam min fi'atin qaliila ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca saabiriin. Iyo marka laga hadlayo, Ilahi subxaana wa tacala wuu muujiyey. Walowlaa an kataba Allahu. Haddaba waxaa kaloo iyadana aan baraarujin mudan, waan u iman doonaa kelmadda walowlaa an kataba Allahu, haddaanu Ilaahay xukmin lahayn calayhim iyaga dushooda aljalaa'a, raris, in la raro oo la tarxiilo, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xukmin lahayn, aanu Ilaahay ku xukmin lahayn, lacadabahum, Ilaahay wuu cadaabi lahaa, fi dunya, adduunyada. Wayba badbaadeenba. Tan baa iyada lay leh oo la qaataa in Ilaahay subxaana wa tacaala tarxiil keliya uga simay. Ka waran haddii tarxiil aanay ahaan lahayn oo tarxiilba hadduusan jiri lahayn? Ilaan hadda tarxiilkan meeshan ka taga xagga Adracaad iyo Ariixaa, meelahaad aadi kartaan aade. Taa haddaynan jiri lahayn, soo maaha, lacadabahum fi dunya, iyagoo meesha jooga Ilahay subxana wa tacala ku cadaabi lahaa. Ama cadaabka ha noqdo iyadoo dab la qabadsiiyo, ama cadaabka ha noqdo iyadoo muslimiinta ay ku tagaan, ama cadaabka iyadoo dhulka lala gooyo. Lacadabahum fi dunya walahum waxay leeyihin fi laakhirati, tii dambaysana, cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeday leeyihin. Haddaba Qur-aanka laba kelmadood buu adeegsaday. Marna wuxuu ina leeyahay jala wacalaa akhraja, marna waxaa la yidhi aljalaa. Labada kelmadoodba dabcan saa uma kala foga, macnahooda waxay muujinayaan wax meel laga fogeeyey asal ahaan, laakiin waxaa jiri kara farqi yar oo basiita. Jaluhu waxay dhahaan dadka luqawiyiinta waa marka ahal iyo waladba ay kula socdaan. Marka adiga iyo owlaadaada hal mar meesha laydinka saar waa jalo. Ikhraajku isagu wuxuu noqon karaa iyadoo waladkiina uu joogo, ahalkuna ay joogaan, kaligaa inaad baxdid wuu noqon karaa. Waxaa kaloo suurtagala, waxaa kaloo iyadan la yidhi jaluhu ma noqdo ilaa group maahan, yani bimacnaa group wada socda, laakiin qof keliya ajli maaha lama dhaho, laakiin waa group. Halka ikhraajku qof keliyana wuu noqon karaa, jamacan wuu noqon karaa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa inuu ikhraajku ka caamsan yahay jaluhu, oo aan leenahay kullu jalaa'in ikhraaj walaysa kullu ikhraajin jalaa, amaba cagsi laga dhigi karo markaa oo uu ka caamsan yahay oo ka guda ballaaran yahay jalahu ka guda ballaaran. Labadaa marka macno daqiiqa wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay dhalika, ay dhalika aljalaa, tarxiilkaa nimankaa la tarxiilay oo deegaanadii ay deganaayeen laga saaray, thaabitun dhe wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodo, shaaqu llaha, Ilaahay ay caasiyeen, iyo wa rasuula, rasuulkiisa Maxamed. Ilaahay rasuulkiisa maadaama ay la dhinactameen oo ay baal mareen bay ku mutaysteen in cadaabkaa la mariyo. Waman yushaaqi illaah, shadkaa meesha saaran haddii la kala dhiga muxuu noqon lahaa? Waman yushaaqiqi, qofkii caasiya oo la dhinactama Allaha Ilaahay, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, waa Alle ciqaabkiisa u daran yahay. Rabbulcaalamiin cid la tartami karta ee isku taagtaagi karta ee san taagi karta ma laha, maxaa Ilahay cidaabkiisa uu daran yahay. Haddaba waxaan tilmaannay in yar ka hor inay munaawaraadyo yar ay jireen markii nimanka qoolka la geliyey oo afarta gees loogaga yimid oo ooda ay ku jiraan oo meel ay u dhaqaaqaan ay la-yihiin, ayaa waxaa dhacday muslimiinta markaasay nimanka kan rucbi ugu abuuraan ay waxay bilaabeen geedtimireedyo oo ah xoolaha runtii ugu qaalisan ee reer Madiina ama beeraha waxa ka bax waxa ugu qaalisan bay gubid ku bilaabeen. Marka in la gubo, ma waxay u gubeen amar nebi miyuu ahaa mise iyaga iska gaara? Labada ra'yi waa la yidhi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala xukumkuu inoo sheegaya. Labo, maxay u gubeen? Ma rucbi in la geliyaa waa suurtagal, waqada fii quluubihim rucbi qayb bay ka tahay. Ma waxay u gubeen maxaa yeelay si dagaalka loo galo, si ay u samaystaan mucaskar iyo meydaan oo dhaqdhaqaaqa military uu suurtagal ka noqon karo, si meesha ay u ballaarsadaan oo ay u noqon karto marka hit and run operation, ku dhufoo ka cararna ay suurtagal u noqon karto, in la hela masaaxa iyadoo waasica oo dhaqdhaqaaqna uu ku suurtoomiyay u sameyn, iyadan waa suurtagal. Intuba suurtagaladaasoo dhan marka waa Alla muujiyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay maa qatactum, ay aladii qatactumuuhu, wixii aad goyseen oo min liinatin geedtimireed ah, aw taraktumuu aad ka tagteen haa liinada qaa'imatan xaalay tahay tii taagan calaa usuulihaa jiriddeeda midii ku taagan, haddaad sideeda u dayseen, fabiidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayay ahaatay, liyurciba haaulaai annaas, suu kuwa u argagaxgeliya darteed, iyo waliyukhziya, suu Ilaahay u hoojiyo, Alfaasiqiina, kuwa iyagu fallaagoobay, si loo hoojiya loogu talagalay. Wowdaa meesha taal cadfi bay u baahan tahay, liyurciba haaulaai waliyukhzi alfaasiqiin. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi: maa qatactum min liina. Inta ay jareen waxay tilmaamaan bacdu mufasiriin lix geed oo geed timireeda inay jareen oo ay ma aragtay gooyeen baa la tilmaamaa. Qaarkood waxay leeyihiin xarqi baa dhacay, waa la gubay. Qaar waxay leeyihiin maya, hal shajaro keliya un bay ahayd, inta la jaray baa haddana la gooyey. Jaritaanku marka la jaro haddana gubid loogu daro, gubidda bimacnaa dib dambe shaygan inuusan u soo bixin wey. Marka way ka daran tahay. Marka yani marka la jaro waxaa laga yaabaa geedkii inuu dib dambe haddana u soo baxo, laakiin marka la gubo waxaa loogu talagalay inuusan dib dambe u soo bixin. Qadcigaa marka meesha ka dhacay liina, Ilaahay subxaana wa tacala liina culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa maxaa loola jeedaa liina? Dhowr macnaba way ku timaadaa. In loola jeedo timir oo dhan marka cajwada laga saaro, maye waa cajwada keligeed, maye waa timirta teeda wanaagsan, maye waa labadoo iswadata, intubaa la yidhi. Wacalaa kullin waana waa lown min alwaan attamr, noocyada ugu wanaagsan wey. Ilahay marka si gaara u tilmaama maa qatactum min liina, timirta teeda ugu muuqata wey. Marka halkaa waxaa laga taabtay meesha ugu daran baa laga taabtay oo ah xoolaha kiisa ugu muuqda oo karaa'ima amwaalihim baa markiiba la aaday. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka kan marka aayaddan markay soo degtay labadii meesha marka markii gubitaanka ama in la gooyo la bilaabay, saxaabada dhexdooda ayaa isku qabsaday. Kow oo ma goynaa mise waan ka tagnaa? Qaar waxay yidhahdeen maya, noo daaya, xoolahan fay bay noqonayaan, innagaa heli doonna eh, hadda maxaad u goynaysaa? Iyo qaala leh may, waa la goynaya. Iyo markii gubitaankan iyo goynta ay dhacday ayaa nimankii hadlay, nimankii ma aragtay Yuhuudda ah, waxay yidhahdeen: Maxamedow, waxaad noogu sheekeyn jirtay inaad tahay nebi u socday isaga salaax. Amina sulxi qadcu nakhli wa xarqu shajar? Ma islaaxa iyo wanaajinta dadka miyay qayb ka tahay in timirtana la gooyo, geedahana la gubo? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu soo dejiyey ma waxaa ku qoran inay bannaan tahay in fasaad ardada Ilaahay lagu camimo? Arrinkaa nebiga marka xoogaa waa ku adkaaday bay leeyihin mu'arikhiinta. Yani bimacnaa niman dhib badan bay ahaayeen. Nebiga marka waxaa ku adkaatay gubitaankan la sameeyey, wixii way ku adkaatay. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalamna laba saf bay noqdeen, waa la goyn karaa, lama goyn karo. Ilahay aayadda marka wuxuu soo dejiyey wuxuu leeyahy arag: maa qatactum min liinatin aw taraktum, waa laba gruub, wixii aad goyseen iyo wixii aad ka tagteen. Labada gruub waxaa la fa biidni illah waa saxsantihiin labadaba. Waxaa la lahaa taswiib alfariiqayn almujtahidiin, laba gruub oo ijtihaaday oo qoladii nahyiga reebtay, qoladii nahyiga la timid ee goynta reebtayna waa loo rumeeyey, qoladii goynta ka istaagto dembi ka baqdana waa loo rumeeyey. Labadana waxaa la fa biidni illah. Halkaa marka nabiga sal ly slam waxaa la yidhi mas'ala iyadu ijtihaad bay ahayd, labada qolana waa ay ku saxsan yihiin. Masalada marka meeshaas lagu xiray. Halkaa marka yuhuud iyaga marka waxba uma yaal wey. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi, wamaa afaa Allahu, wuxuu Ilaahay soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda uu ku soo celiyey, minhum, iyaga xaggooda xaaluu ka yimid, famaa awjaftum, kumaydaan weerarin, famaa awjaftum, kumaydaan gulfin, calayhi kaas, min khaylin, wax farda ah, walaa rikaabin, iyo wax gaadiida, owr iyo rati, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa, yusallitu, ku sallida, rusulahu, rusushiisa, man yashaau, calaa man yashaa, ciduu doonu ku sallidaya. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii kara wey. Maa afaa'a Allah, wuxuu Ilaahay soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda uu ku soo celiyey, oo min ahli lquraa, qarayaale ahalkooda xaggeeda ka yimid, xaggooda ka yimid oo xoolo ah, falilaahi, Ilaahay baa iska leh, walirasuuli, rasuulka Maxameda iska leh, walidilqurbaa, xigtada iska leh, walyataama, agoonta iska leh, walmasaakiina, waxmahaystayaasha iska leh, wabni sabiili, jidka inankiisa iskalo musaafirka. Saana waxaa loo yeelaya kay laa yakuuna, suusan u ahaanin xoolihii, duulatan, midkii warwareega, bayna alagniyaa'i, dadka hodman oo minkum, idinka idinka mida. Xoolaha saane dadka kabitaaliistayaasha ah ee wax haysta uun keliya suun xoolaha not concentrated gacmahooda keliya aanu ugu jirin baa loogu talagalay. Wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu rasuulka idinla yimid oo idin siiyey, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu, xaggiina, fantahu, ka reebtoonaada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, alle ciqaabkiisa uu daran yahay wey, jala wacala. Kow, aayadan, aayadahan waxay ka mid yihiin aayadaha fiqhiyan khilaaf badan Uu ka jiro, laakiin fi taxriirka ama muxararkan aad iyo aad ugu soo faahfaahinay fiqigiina soo maray. Waxay ahaataba aayaddan waxay ka hadashay fay. Faygu waxaan hadda tilmaannay in uu yahay xoolaha sida sahlan ee qabowga ah lagu soo dhacsado iyo dagaal aan la gelin, halka khaniimadu ay tahay marka dagaal la galo oo la isqabto oo dhiig u daato, waxay English ku yaqaanaan booty ay soo helaan baa lagu magacaa khaniimada. Farqigaasa marka u dhexeeya. Haddaba meeshan dagaal ma dhicin. Ilahay isaga ina leh famaa awjaftum. Kalimata awjafa min aliidaac, yani waa marka qofka uu la degdego sayrka oo aad aad u degdego markuu fardo wato ama rati wato, bimacnaa waa meesha markuu gulfiyo oo uu degdega awjaf lagu magacaabaa. Yani bimacnaa hal meel unba idiin jirtay idinkana fama meeshaad ka dhihi lahayd kilomitirba ma adaa jaray, ma adaaba gaari u baahday, meel dhow hal mitira, yani hal meel idiin jirta uun bay ahayd, bansiin kaagama bixin meeshaad dhihi lahayd. Wax awooda oo meesha ku baxay, wax logistiga meesha ku baxay, wax qalab military oo meesha ku baxay, wax awooda meesha ku baxay mayan jirin. Keliya is-horitaag mu ahaa iyo mabaadi alxarba, dagaalka bilowgiisa in yaroo unbaa dhacday, geedkaa la gubay iyo nimanka hadal la isdhaafsada unbaa dhacday. Marka maadaama sida ay dhacday, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab, oo wax si sahlan aad kusoo dhacsateenoo maal iyo waxba idinkama gelin meesha. Haddaba markaa fay baa lagu magacaabaa. Walaakin Allah yusallitu rusulahu. Haddana waxaa la yidhi xoolaha meesha ka yimid ee idiin soo laabta waxaa samaynaysaan sida hadda la tilmaamay baa loo qaybinaya. Waxaa la tilmaamay marka fi taariikhi xoolahaas ka soo laabtay reer Bani Nadiir wixii ay ka tageen iyo wixii laga soo qaatay ee nebiga gacantiisa soo galay, nebiga wuxuu siiyey un keliya muhaajiriin, Ansaar lama siin. Ansaar waxaa laga siiyey un keliya saddex nin oo markaa ay duruufo ka muuqatay. Waxaa la siiyey Abu Dujaana Simaak ibn Kharisha kow, waxaa la siiyey Sahal ibn Xunayf, waxaa la siiyey Alxaarith ibn Simma. Saddexdaa nin buu wax ka siiyey. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan meel laba nin, Sahl iyo Abu Dujaana un baa la siiyey, maya Sacd ibnu Mucaad iyo Sayf ibnu Xuqeyq baa la siiyey. Adigu calaa kullin dad fara ku tirisa ayuu nabiga sal alla alay wasalam in yar marka uusan nabiga sala allahu alayh wasalam in yar oo ayuu siiyey, saddex nin buu ka siiyey, laakiin maalka intiisa kale lama siinin Ansaar, waxba lagama siin muhaajiriin. Muhaajiriin waa dadka nebiga la hijrooda Madiine la aada, Ansaarna waa dadkii soo dhaweeyey. Dabcan sababta loo siin waayey oo waxa Ilaahay si gaara ugu ammaani doona, maxaa yeelay nebiga wuu door macnaha wuu doorasho geliyey. Wuxuu yidhi hadda guryihiinna waxay idinla degaan dadka muhaajiriinta, xoolahay idinla wadaagaan, beerahay idinla wadaagaan. Dabcan kala doorta inay weli xaaladda sidaa ay kusii sugnaadaan, xoolahanna aad wada qaybsataan, iyo in hadda aan idinka saaro oo nin walba si u guri raadsado oo mustaqil u noqdo, independent u noqdo, aanu dib dambe idinkugu tiirsanin, bal kala doorta. Iguna waxay yidhahan walaalahan siiye. Walidaalika waa tan lagu ammaanay Ansaar mowduuca sidaas oo kale habka bay u dhacday. Walidaalika waxaa kaloo la tilmaamaa mowduucaas xadiid baa jira Saxiix Muslim kusoo arooray, Cumar bin Khataab laga warinayo, inuu yidhi amwaal Bani Nadiir waxay ka mid ahayd xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala fay ahaan ummaddan u siiyey, iyadoo dagaal aan la gelina la helay. Xoolahaasuu nebiga gaar u ahaayeen bes. Waxaa la tilmaamay nebiga sal alla alay wasalam nafaqo muddo hal sano ah wuxuu ku biilan lahaa reerkiisa inuu nebigu kala baxay. Wixii intaa ka soo harana waxaa la geliyey wax alla wixii qalab ee dagaal lagu geli lahaa, ama ha noqdo hubkii dagaalka lagu geli lahaa ama dawaabtii dagaalka lagu geli lahaa sida faraskii wixii lamid ah uu nabiga sal ly slam geliyey. Walaalika Cabaas markii Cumar bin Khadaab uu la hadlay uu yidhi aniga iyo ninkana kale xukmi, wuxuu ula jeedaa Cali bn Abi Taalib. Walaalika hadalku waa kululaa, hadal kulul buu ahaa runtii, oo uu tilmaamaya hada alkaadib alaathim alghaadir alkhaa'in, yani hadal kulul baa dhex mar labadooda. Na kala xog markuu yidhi buu Cumar Khadaab intuu hadlay wuxuu horta labadiina ma ogtihiin nabiga inuu yidhi kelmada laa nuurath, annaga nalamaba dhaxlaba haddaan ambiyana, maa taraknaahu sadaqa, waxaanu gadaal kaga tagnay waa sadaqa, nabiga inuu horta ma ogtihiin? Markaas yidhi ha, markaasuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala xoolahan reer Bani Nadiir nebigu si gaara u siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa markaa siiyey, nebigana wuu qaybiyey, ciduu marka si gaara ulaha markaa u hagradana mayan jirin. Hadalkaa marka hadalka uu Cumar Khadaab uu yidhi xadiidkan waa xadiis saxiix. Haddaba xoolahaas waa xoola nebiga la siiyey, nebigana uu doorasho u lahaa ciduu doono inuu siiyo, ciduu doonana uu diido, ee isagay marka gaar u ahayd. Taa waa mid. Marka waxaa la isweydiiyaa marka aayaddan, aayad baa waxaa jirtay na soo martay fi suurati Alanfaal, waclamuu أنما غنمتم من شيء فأن لله خمس وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل من soo martay.
Waxay isweydiiyaan marka mufasiriinta aayadahan meesha ku qoran ee aayaddaas waclamuu annamaa ghanimtum kow, aayaddan labaad wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi labo, aayadda saddexaad ma afaa Allahu calaa rasuulihi. Saddexda aayadood maxay kala yihiin? Ma isku itijaah bay ka wada hadlayaan fiqhiyan? Halka ay kusoo biyo shubanayaan ma isku midba, mase masaaraadkooda fiqiga waa kala duwan yihiin? Aayad walba waday haysataa. Halkaa way halka marka su-aashu ay ka timid. Waa waxaa keena marka bacdu mufasiriin inay yidhaahdaan ma afaa Allahu calaa rasuulihi waa la nasakhay, xukunkeedii waa la lalay, ma shaqaynaya, waxaa nasakhay aayaadka Suurat Alanfaal. Qaar kalena ay leeyihiin maya ee ma aragtay waa la kala saarayaayo, waxaan leenahay haniimaduna fil anfaali waxay ka hadashay nimanka dagaalka galay, qola kan waxbay ka hadashay, meel kale aadeen. Laakiin waanu iman doonaa Ibn Alcarabi jamiciisa quruxda badan oo uu tilmaamayo. Ibn Alcarabi markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay sida ugu sahlan. Kow, wuxuu leeyahay aayadahan isma diidayaan ee dhegaysta buu leeyahay. Kow, wuxuu leeyahay aayadda koowaad ee wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi, aayadda tilmaantay waxay ka hadashay amwaanu Bannadiir inay nebiga gaar u tahay, iyadoo dood kama taagna. Labo, aayadda kale ee Suurat Alanfaalna waxay ka hadashay xoolihii meesha ka soo baxay ee khaniimada ah, dadka dagaalyahanada ah ee iyagu dagaalamay, ama fardooley ha noqdeen, ama luku dagaalan ha noqdeen, ama hubsito ha noqdeen, ama qalabdhigeel ha noqdeen, cidday doona ha noqdaane, inay iyagu ay leeyihiin. Taana iyadana waa meel oo bimacnaha aayaddaas. Aayaddan saddexaada meesha iyadoo timid soo maha, waa aayad iyadoo tii hore macnaheeda kabaysa buu leeyahy. Saddexdaba marka khilaaf kama taagna, midna fayga inay ka hadashay, midna haniimada ay ka hadashay. Aayadda saddexaad baa kuu soo hartay. Aayaddan saddexaad bay culimmadu waxay isku khilaafeen, ma waxay raacsan tahay aayaddii Anfaal miyay raacsan tahay, mise waxay raacsan tahay aayaddan bay raacsan? Khilaafka halkaasuu ka yimid. Qoladii yidhi marka aayatul Anfaal bay raacsan tahay, qoladii yidhi waxay isku sii khilaafeen mayay mansuukha miyaa mise waa muxkama. Qolada dambena markay yidhaahdeen aayadda dambey raacsan tahay, waxa uu leeyahay Ibn Alcarabi: wamacluumun ana xamla alxarfi min alaaya faslan can alaayati cala faa'ida mutajadida awlaa min xamlihi cala faa'ida mucaada. Xaraf Qur-aanka ka mida in la yidhahdo xarafka macnuu ziyaadiyey ayaa mudnaan badan fiqiga iyo usuulka iyo diinta iyo tashriicana waafaqsan, halkii la dhihi lahaa xarafka kan macno cusub ma samayne, waxbuu soo celiyey. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo aayaddan saddexaad oo gadaal ka timid macno gaaray u socotaa, iyadana macno gaaray soo faa'iidaysay oo waxay ka hadashay amwaashii Bani Qurayda, tii Khandaq iyo intoo dhan buu isla yimideen. Marka mid gaaray ka hadashay. Marka waxaan leenahay tii Anfaalna waxay ka hadashay haniima oo waxaa iskale nimankii dagaalamay. Tanna waxay ka hadashay wamaa afaa Allahuna tii Bannadiiro nebiga iska leh. Ta saddexaadna waxay ka hadashay xoolaha intooda kale. Halkaasaa marka la isku waafajin karaa taqsiimka fuqahada marka la dul istaago ee xoolaha marka la qaybinayo fayga. Ninka ugu waadixsan fiqhiyan Alimaam Shaafici. Imaam Shaafici wuxuu xoolaha waa la qaybinaya. Hadda haddaan in yar idin milicsiiyo, ina waclamu anama ghanimtum min shay fa ana lillahi khumusa baa layidhi. Khumusa waa maxay? Shan dalool baa laga dhigaya. Khumus waxaa loola jeedaa waa shan dalool baa laga dhigaya. Fa ana lillahi khumusu, afar ka mida khumuskaas nimankii dagaalamay baa iska leh. Shan dalool daloolna waxaa ka leh lilaahi walirasuulih iyo intaa aayaddu ay sheegtaa iska leh. Waa fahamna sooma? Khumuska waa kan. Aayaddanna wuxuu yidhi markuu fasirayey raxmatullahi caleyh Imaam Shaafici, wuxuu yidhi waxaa loo qaybinayaa shan baa loo qaybinayaa, afar waxaa iska leh nebiga, ilan kaanat lirasuulillaahi birasuulillahi khaas. Mid baa soo hartay. Midda soo hartay ee khumusulbaaqigii baa waxaa loo qaybinayaa shan saham loo qaybinaya. Maalan kaba dhig wixii inay 5000 ahaayeen, afarkan haddii rasuulka la siiyey 1000 baa soo haray. Kunkii haddana shan u qaybiya, min 200, 200 rasuulkaa qaata. Haddana meeqaa kuu soo haray? 800. Markaas waxaa loo qaybinayaa kow dhawil qurba. Dhawil qurba markii la yidhahdo waa reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib bas, inta kale ma soo gelaya. Maxaa iyaga sadaqada mamnuuc bay ka ahayd. Laba waxaa soo gelay saamina waxaa iska leh aytaamta, saami waxaa iska leh masaakiinta, saami waxaa iska leh ibnu sabiilka. Habkaasaa marka loo qaybinaya khumuska. Macnaha wey rasuulka markuu geeriyooda xoolaha soo harana yaa iska leh? Imaam Shaafici wuxuu yidhi mujaahidiinta iyo ayaa lagu bixina dadka thuquurta taagan. Waxaa kaloo la yidhi haddana nabiga sal alla alay slam intii isaga ka soo hartana maxaa la sameynaya? Waxaa lagu bixinaya halkii marka loo baahan yahay beyta maal muslimiin iyo maxaa yeele xadiid baa soo aroray: laysa lii min ghanaa'imikum ila alkhums.
Waxaad dagaal ka soo qaadaan anuu khumus baa igu soo beegan, waalkhumusu marduudun fiikum, kiina waa idiin soo celiyey buu yidhi. Maxaa yeele nabiga sal alla alay wasalam de wuxuu ku bixiyey, ilan waa wuxuu mathalayaa dowluu mathalaya, wuxuu mathalayaa maamuluu mathalayaa. Waxaan o dhan waxay u baahan logistic bay u baahan, qalab bay u baahan, xoole in la geliya u baahan. Nabiga marka sal alla alay wasalam macnahaasu marka tilmaamay jala wacala. Marka wuxuu leeyahay wamaa afaa Allahu, wuxuu Ilaahay soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed, minhum iyaga xaggooda xaal uu ka ahaaday, famaa awjaftum, kumaydan gulfin, kumaydan weerarin, midkaad doontidba qaado, calayhi kaas, min khaylin fardo, walaa rikaabin gaadiid kumaydan weerarin, ma aragtay rati iyo waxa la midka ah. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa yusallitu ku sallidaya rusula rusushiisa calaa man yashaa ciduu doono. Wallahu Ilahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun allihi karow. Maa afaa Allahu, wuxuu Ilaahay soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda, min ahli lquraa uu ka soo celiyey. Ahlquraada marka ay leeyihiin marka Banu Qurayda iyo wixii Khandaq ka yimid iyo say macno u yeelato. Falilaahi, Ilaahay baa iska leh, walirasuuli baa iska leh sala Allahu caleyh wasalam, walidi lqurbaa, dadka xigtada ayaa iska leh oo Banu Haashim iyo Banu Mutalib, walyataama, agoomadii baa iska leh, walmasaakiini baa iska leh, wabni sabiili, kii musaafirka iska leh. Maxaa intaa loogu talagalay? Kay laa yakuuna duulatan, suusan u noqonin mid isagu ku warwareega, bayna alagniyaa'i, kuwa xoolaha haysto, minkum idinka idinka mida, xooluhu saanay iyaga keliya ugu dhex wareegin ayaa loogu talagalay. Duuladan maxaa loo keenay? Waxa uu tilmaamaya Ibn Caashuur raxmatullaahi calayhi, qabla alislaam Carabtu waxay lahaan jirtay ninka hogaamiyaha ah markii dagaal intuu galo xoolo uu soo furto, xoolahaas waxay ahaayeen afar nooc: nooc loo yaqaan almirbaac, iyo nooc loo yaqaan alsafaaya, iyo nooc loo yaqaan alnashiit, iyo nooc loo yaqaan alfuduul. Afartaa maxay kala ahaayeen? Mirbaacu waa xoolaha kiisa ugu wanaagsan, ninka hogaamiyaha ciidanka la haraya. Safaaya waa maxay? Waa nooca ugu wanaagsanoo oo aan la qaybin karin. Noocaas marka maxaa la sameynaya marka? Maadaama aan midna waaba sidiisuba u qaata wuxuu lahaan, midna ma qaybsamayo, waxaan ma wax la qaybin kara ah, laakiin waa wanaagsan isaga ku tegay. Nooca nashiitada waxaa loola jeedaa waa ciidanka inta ay waddada ay ku jiraan ayaan iyaga sii gaarin dagaalka intuusan bilaaban, wixii ay gacanta kusii dhigaan ayaa lagu magacaabaa. Fuduulkana waa maxay? Wixii ka soo hara marka waxa la qaybiyo. Afartaa shay yaa lahaan jiray? Dad gaara, dadka dad wax haysta oo gacmahooda ay buuxaan oo jawaabkooda ay buuxaan unbaa iyagaa circulated buu dhexdooda ku ahaa, iyaga keliya haystay. Sayan taa u dhicin oo dadka dhan loo wada gaarsiiyo ayaa arrintaa ugu talagalay buu leeyahay. Ilaah haddana wuxuu yidhi wamaa aataakum arasuul. Aayaddan iyada oo ku soo aroortay siyaaq ah haniime qaybiska iyo qaybis oo laleeyahay wixii Ilaahay rasuulkiisa rasuulka Maxamed idin siiyey qaata, warna ha ka keeni, iyadoo haddana waxay culummadu ay tilmaamaan aayaddan caam inay tahay oo ay ka hadlayso wax alla wixii diinta ku saabsan ee nebigu ina faray sida ay tahay in loo qaato. Waana aayad aayadaha ugu culus ee daliil noqon kara ama loo soo daliishado sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo qur-aankaba inaanay kala dhicin, sida qur-aanka loo soo daliishaday in sunnada loo soo daliishaday xujiyana ay tahay. Waxaana runtii muujinaya markii Ibn Mascuud ayaa nin la kulmay, nin muxrima, dhar buu xirnaa. Markaas war dharka bixi buu yidhi, muxrim baa tahay. Markaasuu yidhi aayad ii keen buu yidhi intaadan bixi dhihin. Markaasuu yidhi ha aayad waa tan, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Markaasuu dabcan wuu la yaabay, yani bimacnaa aayadda adiga nebiga hadduu yidhi, isagu wuxuu leeyahay xadiid ma rabe ii keen, waa kan aayad. Haddiiba aayaddaas ay sidaa leedahay, nebigana wuxuu yidhi qofka muxrimka dhar ma xiran karo. Haddana waxaa kaloo soo aroray alimaam Shaafici ayaa wuxuu yidhi waxaad doontaan i weydiiyo diinta ka mid a oo kitaab illah iyo sunnada nebiga sal ly slam. Markaasi waxay yidhaahdeen ka waran qofka isagu muxrimka ah ee dila bahasha zumbuurta. Zumbuur waa nooc shinnida u eg, qaabka shinniday leedahay, laakiin wax malaba markaa malaha. Xukumkeedu muxuu yahay? Waana qofka qof muxrim. Imaam Shaafici bismi illahi araxmaan araxiim wamaa aataakum rasuul buu aqri. Kadib markaasuu xadahanaa Sufyaan sanad buu qabtay xadiidkii Xudayfa ibnu Yamaan buu yidhi nebiga wuxuu yidhi labada aniga iga dambaysa ku dayda Abubakar iyo Cumar. Haddana sanad kale uu qabtay, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi markuu hadlayay wuxuu yidhi wuxuu faray buu yidhi amara biqatli zumbuur, halkaasuu kasoo dharaandhiriyey wamaa aataakum arasuulu. Markaasuu xadiid keenay in lagu daydo Abubakar iyo Cumar. Cumar baa yidhi halkaasuu kasoo dharaandhiriyey. Wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi wahada jawaabun fi nihaayati alxusn, caqli iyo hadduu jiro iyo hab loo jawaabo sida ugu quruxda badan ee loo jawaabo wey. Waxaa la mid ah haweeneydii Ibnu Mascuud markuu ka hadlay uu yidhi Ilaahay wuxuu lacnaday haweenka burukada samaysa, tinta ku kaba ee meelahan xoqxoqda oo ilaha baarkood xoqda. Markuu ka hadlay Oo uu yidhi nabiga wuu lacnaday, oo ay tiri haweeney marka lagu magacaabo iyadu Umu Yacquub oo reer Bani Asada, intay maqashay waxay tiri: "Qur-aanka alif ilaa aakhirba waan aqriyay, weligii kuma arkin," bitiri, "waxaa sheegaysa lacna Allahuda." Markaasuu yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa anhaakum canhu fantu." Nabiga soo ma sheegin xadiid Ilahay marka wuxuu lilfuqaraa'i waxaad dhihi karta alfay-u, faygii la soo celiyey iyo khanaa'imtii la soo celiyey lilfuqaraa'i baa iska leh, iyadoo waad dhihi kartaa. Amaba walaakin kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa'i walaakin yakunu lilfuqaraa, cadfika halkaasaad geyn kartaa. Ama icjabuu, la yaaba shanigooda, intubaad dhihi kartaa. Lilfuqaraa'i ayuu ahaaday faygii la soo celiyey kuwii iyagu cayrta ahaa, almuhaajiriina ee qaxda ahaa, aladiina kuwii ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim, deegaanada laga soo saaray, kuwii soo hijrooday ee ka soo tegay daartooda iyagoo qaxa meesha yimid, oo ah ay u weheliday kelimata hijra oo macnaheeda leh kana xeel dheer kana qoto dheer kelimata qaxa oo la sheego. Maxaa yeele hijradu sharci bay marka noqonaysaa, laakiin soo dhaqaaqooda uu saa noqonayo. Ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, deegaanadooda laga soo saaray, wa amwaalihim, xoolahooda laga soo saaray, oo maaliyam xasba gadaal kaga soo tegay, yabtaguuna xaalay dalbayaan fadlan dheeraado min Allahi, ilahay xaggii ka aada, iyo wa ridwaanan, raadi ahaansho, wayansuruuna Allaha, ilaahayna u gargaaray, ay diin Allahi, ilaahay diinkiisa, wa rasuulah, rasuulkiisa Maxamed. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alsaadiquuna, kuwii run sheegay ah, kuwaas ayaa iskale. Waaladiina kuwii tabawa'uu degay addaara, daarta Madiina degay, waaliimaana wa akhlasuu liimaana, iimaankana Ilaahay u barax tiray, oo min qablihim iyaga hortooda ahaado, waa ansaare, yuxibuuna way jecel yihiin man duul bay jecel yihiin haajara soo hijrooday ilayhim iyaga usoo hijrooday, walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabyadooda dhexdeeda kama helayaan xaajatan xaasidnimo oo mimaa kii ay ka xasdiyaan uutuu kuwaa la siiyey, wayu'hiruuna way hormarinayaan calaa anfusihim, nafsadooday ka hormarinayaan, wayu'hiruuna kuwaabay ayay iithaar siinayaan, ayay markaa iyagiibay hormarinayaan calaa anfusihim, nafafyaashooda ay ka hormarinayaan, walow kaana bihim haba ku sugnaatay khasaasatun gaajo. Waman yuuqa ruuxii la ilaaliyo shuxa nafsihi, deeqdaradiisa qofkii la ilaaliyo ilxijecladiisa, fa ulaa'ika duulkaas hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Ilahi wuxuu yidhi: waladiina tabawa'u daara, daarta waa la degay, waa la gartay, waliimaana maxaa loo kordhigay? Yani waxay leeyihiin cataf bay u baahan tahay oo ficil baa xadfan, wa akhlasuu, amaba siday daarta u degeen baa waxaa la rabaa in la muujiyo, waa isticaara makniya oo tashbiiheeda wadata balaaqa ahaan. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo iimaan siday guriga u dhex degan yihiin baynu iimaanka u dhex degeen, iyada laftirkeeda in loo daayo bacdulmufasiriin way tilmaameen. Qolyaha marka ma kohanayaan, ma dhib ciriiri ma dareemayaan marka ay taagan tahay dadka iyaga usoo hijrooday. Xaajatan, xaajada waxaa lagu magacaabaa waa wax walba adiga aad u baahan tahay inay yani shay walba isaalatu aad raadinaysa. Marka culimadu waxay ku fasireen xasad, yani bimacnaa wax hunguriya kama gelaayo wixii walaalahood la siiyey, waxay u baahan uma hanqaltaagayaan, danu uguma jirto wey. Bima uutu ay uutu haulaai almuhaajiriin, wowdaas waa nimanka muhaajiriinta ah. Wayu'thiruuna calaa anfusihim, wayna hormarina, walow kaana bihim khasaasa. Ilahay marka wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi. Kelimatu shux iyo bukhliga farqi baa u dhexeeya. Bukhligu isagu waa gacan adeego dhabcalnimo ah oo qofkii inuu wax bixiyo aanu rabin, halka shux uu yahay nin kale jeebkiisa inuu wax ka baxa diidanta maku soo marta, yani isaga inuu bixiyana ma rabo, ninka kale inuu wax bixiyana ma rabo. Yani bimacnaa iyaga qoladan marka dadka waxa la siinaya uma socdaan, marka halkaa marka hawshaa uma taal. Marka Ilahi subxana wa tacala wakasara, fa ulaa'ika hum almuflixuun iyo rabb alcaalamiin. Haddaba waxaa la tilmaamaa in nin nebiga inta u yimid uu yidhi: "Gaaja ay haysa rasuul Allah, meel wax ka bilaaba ma laha." Nebigana markii gurigiisa uu wax ka waayo uu cid reer ansaarta ka mida u diray, kadibna iyagoo waxba aan haysan laakiin heli kara raashinkii ciyaalka uun habeenkaa la siin lahaa uun baayiil oo aan runtii ku fillayn, oo waa tii ciyaalka inta la seexiyey iyaguna ay markii faynuusta intay ay hoos u dhigeen iftiinkeeda bay waxay u jileen sida inay la cunayaan oo kale. Kadibna jawigii quruxda badnaa meesha ka dhacay ee ah qof dhibaataysan in la quudiyo iyo nebiga hadalkiisa la dhegeysto ayaa nebiga sal alla alay slam waxay ugu yimid. Kadibna nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay aad buu ula yaabay xalay waxaa samayseen, ammaan gaaray marka ku heleen sida la tilmaamo. Waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, iyaga gadaashooda yimid, yaquuluuna waxay leeyihin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenno, ikfir, Rabbiyow dhaaf, lanaa inaga inoo dhaaf, Dembigeena Rabbi u dhaaf. Waliikhwaanina, walaalaheenna Rabbi u dembigooda dhaaf, aladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga hormaray, biliimaani iimaanka nagala hormaray. Walaa tajcal Rabbi ha yeelin, fii quluubina quluubteenna, gillan wax xasad ah iyo utun ah Rabbi ha yeelin, liladiina kuwii ha u yeelin, aamanuu rumeeyey. Rabbanaa rabbanaa inaka adigu ra'uufun allihii turis badan baa tahay, raxiimun ee naxariis badan. Muhaajirna waa kan, ansaarina waa kan, ciddii aan labadaa haleelinna waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin waa taabiciinta. Waxaa lagu ogyahay waa maxay? Qofkii iimaan kaaga horreeyey, khayr kaaga horreeyey, dacwo kaaga horreeyey, in marka labada gacmood inaad taagto aad dhahay yaa Allah, ilaahu qofkaana dembigiisa dhaaf, anigana dembigayga dhaaf. Waxaa la sheegaa Alxusein ama Cali bni Xusein ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi adaa ah buu yidhi nebiga sal alla alay wasalam wiiluu awoowo u yahay inantiisaa ku dhashay buu yidhi. Waxaan ku weydiinaya Cuthmaan bin Cafaan maxaad ka dhihi lahayd buu yidhi. Cuthmaan ninka Cuthmaan leeyahay meel ii saar buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey buu yidhi anta min qowmin qaala Allah fi hortan ma waxaad ku jirtaa buu yidhi saddex liis baa jire aan ku warays, ma waxaad ku jirtaa liiska lilfuqaraa almuhaajiriin qoladii Ilaah buu yidhi. Markaasuu yidhi may. Markaasuu waxaa ku jirtaa liiska ah waladiina tabawa'u daara waliimaan? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay mid saddexaad baa hartay, haddaadan ku jirin islaamka shaqo kuma lihid. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qaybtaa haddaadan ku jirin muslim madi. Bimacnaa waa maxay? Cuthmaan ha ku mashquulina, iimaanku kaaga horreeyey, Ilaahay u bari. Maantana ha dhihin Cuthmaan halkuu ku dambeeyey. Waxaa la mid ah in reer Ciraaq ay noocan maa ku jikaarayn jireen as'ilada Cali bni Xusein. Intay u yimaadeen bay waxay lacnadeen Abubakar iyo Cumar, waa nimanka raafidada shiicada. Kadib haddana Cuthmaan lacnadeen, markaasay hadal badan sheegeen. Markaasuu la hadlay wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey buu yidhi amin almuhaajiriina alawaliina antum, muhaajiriinta miyaad ka mid tihiin? Markaasay yidhahdeen maya. Ma waxaad ka mid tihiin waladiina tabawau daara la yidhi? Maya. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad beri ka tihiin marka ana ashhadu annakum lastum, waxaan idinkugu darayaa buu yidhi maadaama muhaajiriin aydan ahayn afkiin aad ka qirateen, waladiina tabawau daaran afkiin aad ka qirateen inaydan ahayn, anna waxaan idinkugu daray inaydan soo galeen buu yidhi waladiina jaauu min bacdihim, kuwaana kuma jirtaan buu yidhi, maxay aflagaadaad wadaan? Aayaddan waxay dhaheen waa aayadda ugu cadcad ee muujinaysa inay waajib tahay in la jeclaado saxaabatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, dembi dhaafna loo weydiiyey, ciddii cayadana ay runtii islaamka ay ka baxayso run ahaantii. Walidaalika waxay dhahaan Ashacbi ayaa wuxuu yidhi waxaa isu faanay buu yidhi nimankii yahuudi ansaarta waxay u faaneen nimankii raafidada, hal arrin bay kaga yani kaga qaadeen buu yidhi. Yuhuudda markii la weydiiyey waxaa la yidhi yaa idinkugu khayr badan? Wuxuu yidhi asxaabu Muusa. Ansaar baa la weydiiyey yaa idinkugu khayr badan? Ansaar yaan dhihi nasaaradii. Markaasi waxay dhaheen asxaabu Ciisa, waa nimanka nasaarada masiixiyiinta. Raafidada la weydiiyey waa nimanka shiicada. Yaa idinkugu shar badan markii waxay dhaheen asxaabu Maxamed. Maxaa yeelay istikfaar baa la weydiiyey iyo inuu dembi dhaaf weydiiyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay faasayfu calayhim masluunu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama seefta waa inay galladda ay galka ka baxsan tahay oo gomadeeda, macnaha waxaa la jeeda qandigeeda ka baxsan tahay si dagaal loola galo. Markaasuu laa taquumu lahum raaya, calanna u istaagi maayo, walaa tathbutu lahum qadam, gomada u sugnaan mayso, walaa tajtamicu lahum kalima, kelimadna u rusumi mayso. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'a Allah, markay dab shidaan Ilaah baa daminaya. Markaasuu le bisafki dimaa'ihim, oo dhiigooda in la daadiyo, wa idxaadi xujatihim xujajihim, waxa lagu xujaana marka in la burburiyo oo dagaan digta laga dhigo. Acaadana Allah wa iyaakum min alahwaa'i almudila, Ilahay naga badbaadiya buu le. Aayaddan waxay kaloo daliil u tahay dadka runtii saxwo markay bilaabatay ducaad fara badan baa khayrka nooga horreeya, dad fara badan baa iimaan nooga horreeya. Diinkan isagoo iska socda ima imaana rag baa garbaha u ritay oo waqti geliyey oo soo dadaalay. Waxay qabteen waxbay ku khaldameen, waxna way ku saxsanaadeen. Marka dadka maanta in lagu mashquulo maaha wadaad hore joogay iyo nin khaladkiisa iyo hebel baa kan ahaa iyo hebel baa inta ahaa in lagu mashquulo maahana. Adigu u ducee, waxaad dhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala u bari, waxaad dhahdaa Ilaahu ninkaa wuxuu ku wanaagsanaan ajir ka sii, wuxuu ku khaldamana dembigiisa Allah dhaaf, adigana Ilahay subxana wa tacala sugnaan weydiisa wey. Alam tara, haddaba marka waxaa la yimid baaqii beenta ahaa iyo ballanqaadkii aan dhehe beenta ahaa uu fidiyey ninkii Cabdullahi ibnu Umm Salool oo uu yidhi waxba ha ka dhegaysanin Maxamed, meeshiina taagnaa 2000 oo ciidana iyo Bani Qurayda iyo Qatafaani intuuba garabkiinay taagan yihiin. Markuu yidhi ayaa Ilahay wuxuu yidhi alam tara, miyaadan arkayn oo ogeyn, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, Yaquuluuna inay leeyihiin liikhwaanihim walaalahood aladiina walaalihii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mida inay ku leeyihiin lain ukhrijtum haddii laydin saaro lanakhrujanna waanu baxaynaa oo baxaynaa macakum idinka la jirkiina walaa nutiicu u hoggaansan mayno fiikum idinka in laydin hakro ama fii qitaalikum dagaal in idinka laydinku qaado axadan cid uga ka dhagaysan mayno abadan weligeed. Walaa nutiicu dhagaysan mayno fiikum fii qitaalikum in idinka laydinla dagaalamo hagar iyo dhibaata laydin gaarsiiyo axadan axad ka dhagaysan mayno abadan weligeed. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalamo lanansurannakum waanu idiin hiilinaynaa. Ilahay wuxuu yidhi wallaahu ilaahayna yashhadu wuxuu qirayaa inahum kuwaas xabadka garaacanayaay lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu wallaahi kuwa haddii la saaro laa yakhrujuuna ma baxayaan macahum iyaga la jirkooda walaa in quutiluu haddii lala dagaalamana laa yansuruunahum uma hiilinayaan walain nasaruhum kaba dhigba hadday u hiiliyaan layawallunna waxay jeedinayaan aladbaara dubarado duburaday jeedinayaan cagahay wax ka dayi doonaan uma laa yansuruuna markaana looma hiilin doono. Qur-aankaa sifeeye marka wax alla wixii ballana uu qaaday Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool inay been ahayd waxna inayna ka jirin. Qur-aanka arag mucjizadan bal Allah marka wuu sifaynaya wuxuu tilmaamayaa asbaabta sidaa loo yiri oo nimanka kan ballantooda mawaaciidu curquubin weeye mar dhow bay noqon doontaa midaanan shaqayn doonin. Sababta loo yiri kow la antum idinkaa ashaddu daran rahbatan xagga baqdinta fii suduurihim quluubtooda dhexaata baqdinta idinka idinka baqayaan ayaa min Allahi tii Ilaahay ay ka baqayeen ka daran. Say idinka idinkaga baqayaan baa waxay ka daran tahay say Ilahay subxana wa tacala uga baqayaan. Yani waa dad idinkaba idinka hibaysanaya, idinkuma dhiiran karaan, waa idinka baqayaan. La antum idinka ashaddu daran rahbatan xagga baqdinta fii suduurihim laabyadooda ahaatay min Allaahi Ilaahay ay ka baqayaan tiina ka daran. Yani bimacnaa idinka idinka baqayaan wey, bimacnaa halkaasaa waxaa ku jiro rahba ku jirta iyo baqdin. Daalika arrinkaas inay saa u fuliyoobaan oo ay baqaan thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisabab annahum iyaga sababtooda qowmun ay yihiin laa yafqahuun waxba aanan fahmin. Number two, laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican xaalay dhan yihiin ilaa fii quran magaalooyin mooyaane, magaalooyinkaas oo muxasanatin iyadoo markaa la ilaaliyey oo dhufayso loo yeelay oo min waraa'i judurin ama derbiyo iyo gidaaro gadaashood inay wax ka soo tuurtuuraan mooyaane rag rag iska dhicin kara oo dhihi kara kuurkan kuurka idiin saaraynaa waa ina kan waa iska kiin celinaynaa dad sidaasa maahan buu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahy. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maan jamiican iyagoo dhan horta suurtagal maaha ilaa fii quran yani jamiican ciidanka inuu yidhahdo annaga dhan waana kan dagaalka waa ka wada simanahay macquul ma ilaa fii quran kuwa un jooga magaalooyin yaroo muxasana tiina marka dhufaysihii ku jiraan waa shantii dhufays hadda aanu sheegin aw min waraa'i judurin iyo amaba jidaarkii weeye oo gidaar la dhihi jiray amaba derbiyaal amaba gidaaro gadaashood inay wax ka soo tuurtuuraan mooyaane inay idin yimaadaan oo yidhaahdaan waa idinla dagaalamayna suurtagal ma. Sababta maxay tahay? Ba'suhum xarbadda oo baynahum iyaga dhexdooda ahaataa shadiidun daran iyagaba isku dhegan. Dadkuna markay united yihiin oo ay isku duuban yihiin oo ay midaysan yihiin wax iska dhicin karaan, laakiin dad ba'sada say iyaga isku haystaan oo kalarada isu haystaan baaba daran. Taxsabu waxaad moodaa markaad kor kala socotid jamiican inay urursan yihiin wa quluubuhum quluubtoodana shataa midii kala qoban oo kala dirsan oo kala daadsan wey. Daalika arrinkaas inay isku duubnaan waayaan oo kelmad waaxid ay yeelan waayaanna thaabitun waxay ku sugnaatay biannahum bisababi annahum qowmun ay yihiin laa yaqiluun kuwa wax garanaya. Idan qur-aanka marka wuxuu tilmaamay nimankan inay soo dhiiradaan iska daaya, tallaab inay soo qaadaan iska daaya, sifaadkaasay marka leeyihiin. Marka maba ahaba dad dagaal usoo bixi kara usoo banbixi kara maaha. Bidaliil kow ba'suhum baynahum shadiid, dad isku dhegdhegan miyaa dad iska dhicin kara? Laba quluubtii baa isdiidana dad may iska dhicin karaan? Halkaana darsi culus baa ku sugan. Bimacnaa darsigana wuxuu yahay intay ummadu united tahay bay wax iska dhicin kartaa in dadku midaysan yihiin. Dadku haddii tafaraaruq uu jiro kala qubnaan uu jirin wax la iska dhicin karin. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya haddana quluubtu inta ay chemistry uu ka dhexeeyo oo saa isugu dhegan tahay uunbay dadku wax iska dhicin karaan. Intay quluubtu kala disan tahay nin walba meel kale looga heesay waa adag tahay in markaa dadka isku yimaadeen. Kamathali aladiina waa la tilmaamay marka Cabdullahi ibn Ubay Salool beentii uu nimankan u sheegay baa Ilaahay mathal u sameynaya, mahmah baa loo sameynaya. Mathaluhum qolyaha tusaalahooda iyo waxa loogu mahmaahi lahaa kamathali aladiina kuwii oo kale wey oo min qablihim iyaga hortooda ahaaday qariiban ay bizamanin qariib Dadaan saa usii fogeyn sha'nigoodii oo kale ayaa meesha ka socda buu leeyahay Ilahay. Marka wuxuu leeyahay daaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, qoladaa iyaga waxay dhadhamiyeen ay caaqibata amrihim, amarka ay la yimaadeen ciribtiisay dhadhamiyeen, ama wabaala amrihim ay jazaa kufrihim, gaalnimadooda jazada jazaha ay leedahay ayay dhadhamiyeen. Marka Ibn Cabaas wuxuu ku tilmaamay Banu Qinqaac in loola jeedo, yani Banu Qinqaac amaba qoladii reer Badar wixii ku dhacay markii dagaalkii Badar la galay, kuwaasoo kale la mid yihiin. Wabaala amrihim ay jazaa kufrihim amaba caaqibata amrihim, amarkooda ciribtiisa dambay dhadhamiyeen. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun laxwi. Kamathali shaytaani, mathaluhum tusaalahooda kamathali shaytaani, shaytaan tusaalihiisa oo kale wey. Id waqti qaala uu yidhi shaytaan lilinsaani, insaankii uu ku yidhi ukfur, gaalow, gaal noqo. Falamaa kafara, goortuu gaaloobana, qaala uu yidhi innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, minka adiga shaqo kuguma lihi. Innii anigu akhaafu Allaha, ilaah baan ka baqayaa, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Fa kaana caaqibatahumaa, marka caaqibatahumaa waa la kordhigay, caaqibatuhumaa lama dhihin. Waxaan ognahay ismu kaanana inuu godan yahay. Marka fakaana annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha, jumladaas annahumaa dakhala fi tawiili masdar oo gadaal ka yimid baa wuxuu yahay ismu kaana, caaqibatahumna waa khabarkeedii. Marka fakaana dukhuuluhuma annaara, dukhuuluhuma annaara, gelitaanka ay naarta ay galeen, caaqibatahuma macnaha marka waa sidaa wey. Marka fakaana caaqibatahuma, ciribtooda dambe waxay noqotay annahumaa labadoodaas fi nnaari, naarta dhexdeeda, khaalidayna kuwii ku waaraya inay yihiin, khaalidayni labadaa kuwii ku waaraya inay fiiha naarta dhexdeeda. Wadalika kaasna jazaau aldaalimiina, daalimiinta abaalmarkood buu rabbilcaalamiin leeyahay. Haddaba waxaa badanaa la wariyaa qisat nin caabida reer Bani Israa'iil ahaa oo 78 sano Ilaahi subxaana wa tacaala caabudayey, oo si kastoo la isugu dayey in la fitneeyo, meel kastoo laga soo maro socon weyday. Kadibna marka dambe gabar loo soo shuuteeyo, loo soo habeeyey, kadibna uu ku dhacay, kadibna halkaa ay uur ay ku qaaday ayaa la tilmaamaa. Kadib markii dambena la yidhi waxa kanu yaanay fadeexa kaa raacine, uu shaydaanku yidhi dadkiiya markaa kusoo kacay. Waxaa ninkii raahibka ahaa oo khayrka iyo soomacada ku jiray, weligii mawliciisa isaga jiray, way halkaa ku wardin jiray, miyaa maanta xumidaa sameeyey? Gawda laga suro, mawlaca uu degan yahay laga burburiyo, waa tii la yidhi. Markii weer lagu soo qaado shaydaanka wuxuu yidhi inaad badbaadid ma rabtaa? Haa. Wuxuu yidhi dil, khaariji. Wuu israaciyey, amaba wuxuu yidhi bay dhaheen gaalow si aan kuu badbaaday. Wuu gaaloobay. Aakhirkana shaydaankii markii ugu dambeysay wuxuu yidhi innii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Waa shaydaankii halkaasuu beri kaga noqday. Isna waxaa la sheegaa Barsiisa la dhihi jiray bay leeyihiin, caabidka reer Bani Israa'iil Barsiisa la dhihi jiray, halkaasuu marka ku gaaloobay, shaydaankiina markaa beri buu ka noqday. Waa sida Cabdullahi ibn Umar Salool oo nimankan intuu ma aragtay u garaacay miiska u garaaco yidhi hawshan hawshan baan idiin hayaa. Markii ay ballantii nebiga sal ly slam ay kaga baxeenna waa tanuu garabkoodu ka baxay. Qisad Barsiisa waxay leeyihiin culimmada, waxay dhahaan waxay ka mid tahay qisasta laga soo wari reer Bani Israa'iil. Nebigana wuxuu yidhi laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaynina hana beeninina buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Mathal ahaanna waa loo keenay, waana waxaana warinaya Ibn Kathiir oo ninka calaa jalaalatihi fi lbidaaya walnihaaya iyo rag culculus baa warinaya, laakiin sanad culus oo loo raacay meeshii ma jiro. Laakiin waxay ka mid tahay qisasta reer Bani Israiil laga soo xigto oo laa tusadiquhum walaa tukadibuhum markaa la raacinayo oo aan sidaa leenahay. Ibnu Caashuur isagu wuu fogeynaya, wuxuu leeyahay say suurtagal ku tahay inuu shaytaan insaan la hadlo oo yidhaahdo oo sheekada ay dhex marta? Macquul maha. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inay tahay adduunyada sababba u noqdo waswasuu ku abuuray. Aakhara marka la gaaro fi suurati Ibraahim qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sulطaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhii inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ina alظaalimiina lahum cadaabun aliimun. Aayaddii lahayd inay taa tahna waa laga yaabaa buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa. Waltandur, ha fiiriso, ha eegto, nafsu naf, maa qadamat ay aladii qadamathu, waxay hormarsatay, ligadin, beri. Berri waxaad hormarsatay hadda ka feker, muxaasabo wey. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Ilaahay khabiirun, allihii gun og weeye, bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, Kaaladiina kuwii oo kaloo nasullaha Ilaahay halmaamay oo fa ansaahum, ay nasullaha, ay nasullaha, nasuu litisaala billahi, nasuu taacata Allahi, nasuu dikra Allahi bay halmaameen. Fa ansaahum Ilaahayna uu halmaansiiyey iyagii anfusahum nafafyaashooda. Qofkii Ilaahay ka furtaaye adna nafsadaada lagu halmaansiinaya. Qofka waxaa wax isugu soo kaa hagaagaya markaa ma laha. Laa shilinkaa raadinaysaan urursamaynin, walaa kursigaa raadinaysaan helaynin, walaa magacaa raadinaysaan soo dhicinaynin. Maanta dhan waa iska dabooraysa. Cumriga waa tegey, 10-ka ku darsantay, 10 kale ku darsantay, shilinka isma qabto, reerka ma fadhiyo, adiga dhan waa isku mashquulaysaa. Maxaa yeelay waxaa lagaa waaye maalinkii hal warqad xitaa aqri oo qur'aana, waxaa lagaa waayay habeenkii hal ragca xataa sujuudha laga helay, waxaa lagaa waayay jumco iyo jamaaco yaanay ku dhaafin, waxaa lagaa waayay wardi yar fariiso, waxaa lagaa waayay bir Ramadaan waqtigeeda sii, waxaa lagaa waayay zaka bixi. Inta haddii lagaa waayay nasullaha, Ilaahay baad rabtaa inaad dhahday xagga ha ii fadhiyo, khalaas nasullaha. Idan fa ansaahum anfusahum. Qofka markuu inuu ishalmaamo oo noocan wax kala garan waayo, uu yidhaahdo anigu ma aqaan meesha laga haysto, maanta dhanna wadaadada shaqo loo yeelo, la yidhaahdo waa lagu soo jiraa qur-aan ha lagu aqriyo, waa lagu soo jiraa ha la yaasiimiyo. Horta kow adkaarta bal dib ugu laaba wixii aad qaban lahayd, horta nafsadaada jadwalkaaga dib ugu laaba. Ilahi wuxuu yidhi ulaa'ikum alfaasiquun. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda, iyo asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda, jinjin maaho ma sinna. Asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda, hum iyaga alfaa'izuuna kuwii liibaanay ah. Liibaan haddii la rabo halkaasay jirtaa. Low anzalnaa haddaanu soo dejin lahayn hada alqur'aana qur'aanka kan calaa jabalin, buur haddaanu ku soo dejin lahayn, la ra'ayta waad arki lahayd hu jabalkaas khaashican isagoo khushuucsan oo mutasadican dildilaacaya min khashyati illaahi, baqdinta Ilaahay darteed la khushuucee la dildilaacaya. Wa tilka taas alamhaalu ee tusaalooyinka ah ee mahmaahyaha ah nadribuhaa waanu yeelaynaa linnaasi dadkaanu u yeelaynaa lacallahum bal inay yatafakkaruuna maskaxda ka shaqaysiiyaano oo ay fakaraan wey. Marka wa tilka taas alamhaalu amhaasha ah nadribuha waad dhihi karta, ama wa tilka taasu alamhaalu wey nadribuha xaal markaa ka dhig, labada marka waa suurtagal. Haddaba meeshan aayadan low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin, aayadan waxaa meesha loo keenay markiiba in la muujiyo qur-aanka kan iyo sha'nigiisa wey, tadaburka u baahan yahay. Waxay ku xiran tahay aayaddii ka horreysay oo qur-aanka yaa ku tadaburay? Asxaabu aljanna. Asxaabu aljanna waa kuwa Ilaahayna aanan halmaamin. Mar haddaadan Ilaahay halmaamin nafsadaa laguma halmaansiinay wey. Marka qur-aan haddii buur lagu soo dejin lahaa, buurta ay saan noqon lahayd in maalin walbaba uu masaaxifta ay guryaheenna boor uu ku dulhabsado, in maalin walbaba masaaxiftii aan iPadada iyo moobelada aanu ku sidno aan la kala furayn, in maalin walbaba shawaaricda qur-aanka lagu aqrino dheg aan loo raaricinayn, in qofku mar walba salaadii lagu tukado, mar walba qulyaha alkaafiruun iyo qul wallahu la leeyahay dadku aanay ku camal falaynin. Haddii qur-aanka sidaa bini aadamku dheg aanu jalaq u siinayn, haddii buur lagu soo dejin lahaa waa sidaa. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbatu min khashyati illah ma Allah bigaafilin cama tacmaluun. Ilahay wuxuu yidhi huwa ilaahay allah, huwa ilaahay allahu allah wey alladii macbuudkii laa ilaaha mid xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Caalimu lghaybi waxa qarsoon allihii ku cilmi badan weeye, waashahaadati wacaalimu shahaadati waxa muuqdan allihii ku cilmi badan weeye. Huwa ilaahay alraxmaanu allihii naxariistiisa ay guud ahaaneed wey, naxariis alraxmaanu naxariistiisa raxmaan ah waa naxariis guuda lahaa, alraxiimu naxariis gaara lahaa, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Huwa ilaahay alladii huwa ilaahay allahu allah weeye alladii macbuudkii laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin mid xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Almeliku waa allihii boqorka ahaa, alquduusu allihii tahirsanaa oo xumi dhan ka hufnaa, assalaamu allihii nabadgelinaya wey. Marka assalaamu saddex macnaba waa suurtagal. Assalaamu du salaamati allihii u saaxiib wey. Oo maxaa loola jeedaa du salaamati weeyo? Ilaahay ceeb oo dhan buu ka nabadgalay waa macno. Du salaami weeyo waa allaha salaamaya dadka muslimiinta markay jannada galaan, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Du salaami weeyo waa allaha Salima alkhalqu min dulmihi, makhluuqu ay ka nabadgaleen Ilahay dulmigiisa. Marka assalaamu waa Allaha dulmigiisa laga nabadgalay, assalaam waa Allaha muslimiinta salaam, assalaam waa Allaha ka nabadgalay ama ka badbaada ceeb oo dhan. Intuu marka waa suurtagal. Almu'minu waa Allaha u rumeeya rususha, u rumeeyaa oo wuxuu ugu rumeeyaa mucjizaad buu siiyaa, mu'miniintu u rumeeyaayo wacdigii iyo yaboohii u ballanqaaday ugama baxo wuu siiyaa. Kufaartu u rumeeyaayo wax alla wixii ugu goodiyo cadaaba ayuu markiiba kala dul dhacaa. Macno wey. Ama mu'min in loola jeeda mu'amin oo kale, aamin siiya owliyadiisa ayuu cadaab ka badbaadiyaa, addoommadiisa oo dulmiga ka badbaadiyaa. Waxay la mid tahay wa aamanahum min khawfin bay la mid tahay iyadan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi almuhayminu, allihii xifdiye wey ee ilaaliya. Faahfaahnaantii waxay nagu soo martay iyadoo faahfaahsan fii suurati almaa'ida. Alcasiizu allihii haaliba wey, aljabbaaru allihii burburin badan weeye oo cadowgiisa meel saara jala wacala. Wuxuu leeyahy Ibn Cabaas aljabbaaru alcadiim, allihii weyn wey. Wajaburuut llahi marka la tilmaamayna waa cadamatu ilahay weyninkiisa wey. Almutakabiru waa allihii isla weyn wey, subxaana Allahi. Almutakabir marka takaburka, kibriyaa, isla weyninka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisu waxay ka mid tahay jala wacala madx wey, sifaat madx wey. Halka bini aadamka markuu isla weynaado, isla qob weynaado, ay tahay sifaatu dammin, wax la isku haydaarteeyo oo qofka hoos ugu dhacayo noocan ma nambaradiisa xataa hoos u dhacayaan wey. Maxaa nabiga wuxuu leeyahay xadiidkii Abu Hurayra ee qudsiga ahaa, alkibriyaau ridaa'i, alkibriyaa oo isla weyninku waa aniga maradayda, waalcadamatu izaari, cadamadana aniga izaarkeyga. Marka ridaha wax garabka lagu rito, izaarkana waa hoos laga xirto, waa mithaal ahaan. Faman naasacanii fii waaxidin minhuma, qofkii mid ka mida igu qabsada, ha qasamtuhu uma qadaftuhu fi nnaari, intaan saa u kala jibiya naarta ku tuuree. Yani bimacnaa adiga labada calalaad xiran tahay ma cid kuga qabsan kartaa? Haddii kale qof macnaha wey. Marka mithaal innaga aan fahmi karnaa lanagu soo dhaweeyo. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, camaa kiibuu ka hufan yahay yushrikuuna Ilahay la wadaajinayeen. Huwa Ilaahay alkhaaliqu, allihii abuura wey, Rabbulcaalamiin. Rabbulcaalamiin waa Allaha abuura. Albaari'u waa Allaha amaamuda oo Ilaahay subxaana wa tacala isaga amaamuda. Almusawiru Allaha qaabeeya wey. Khalqigana Ilaahay subxaana wa tacaala taqdiir ahaan buu u keenaa. Albaarina waxaa loola jeeda asal ahaan Rabbilcaalamiin isagaa unkayo amaamudaya. Almusawirna waa qaabka qofka handasada wey, isagaa handasaynaya, wuu qaabaynaya qofka kan midabkuu yeelanayo, dherarkuu yeelanayo, qaabkuu yeelanayo. Wahuwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, aayad ahayd oo kale. Lahu Ilahay waxa uu ahaaday alasmaau, magacyadii alxusnaa ee wanaagsaneed baa Ilahay iska leeyahay. Magacyada wanaagsan Allah subxaana wa tacaala maaha kuwa 99-ka derbiyada noogu dhegan ma wada aha, qaar baa ku jira sida mathalan Rashiid iyo Naasir iyo kelimaad waxaa ku jira daciifa, ma wada asaxsana wey. Laakiin marka la leeyahay ina lillahi 99 asman, 99 buu leeyahay, laysa cala alxasri maha, intaa keliya kuma eka, bal nusuusta waxay soo aroorisay magacyo intaa ka badan bay soo aroorisay wey, intaa ka badan wey. Yusabixu rabbulcaalamiin, yusabixu lahu, yusabixu waxaa hufa lahu lilaahi maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo walarda, ardada wixii dhex ahaaday. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allihii haalibu aan laga adkaan, alxakiimu ee falsan way suncadiisu wanaagsan tahay. Wabillahi towfiiq.
اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.